Nafsiga wadayeen inakaariya u dirayeen digarogashadiisii ma anu igu soo degayeen, ma anu igu soo degayeen. Diirdiiranayo gudihiisu adaga mamidayn cadkeelaliyo dambar lagu anqariyo duulaanu kacay.
Hooyadaabaa midgaana, hooyadaa liistaay, hooyadaabaa midgaana, hooyadaabaa midgaana yaa xaaraanta ku dhashay.
Diirdiiranayo gudihiisu adaga mamidayn cadkeelaliyo dambar lagu anqariyo duulaanu kacay.
Ee gabadha yaa naga qabto walaal, yaa looga dacwooda Raxma Roosa? Waaryaadheen, ilaah baan idinku dheereen, Raxma Roosa la iga soo qabto. Raxma Roosa horta yaa looga dacwooda? Dhammaantiin waan idin salaamaya, soo dhawaada, habeen wanaagsan, Ilaahay inoo daayo.
Fanaaniinteenna ama hablaheena qaaliga fanaaniinta, siba anigu hablahan taageere ku jirta Raxman Roosi, aniga qiimo weyn bay igu leedahay, waayo heestan iminkaan dhegeysanayaa aniga taarikh gaaray leedahay. Anyway, meel kasta aad joogtaan waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Caawa lagugu kac, saacad walba waana lagu kacsan yahay, caawa kaliya na laguma kicina. War Itaaliya weeyaan, Soomaaliya maaha, waa Itaaliya weeyaan. Funaanadan xidhanaya waa Itaaliya weeyaan. Happy weekend, we miss you. Talo ma u jawaabay mise waan ka daaya? Qofka halkaa imika Asli something soo qorayee lahaa midgaan midgaan, hooyadaa iyo midgaantii ku dhashaba was adigii hooyadaa iyo iyadaaba midgaan. Car midgaan soo qor, xaray xaranta dhashay, car soo qor caawa. Dee hooyadaa nin dhashay, bal soo qor wax baasar iyo baasar ku dhala. Caawa waxaan la hadlayaa beelweynta Gabooye. Beelweynta Gabooye waxaan leeyahay horta, anigu beesha Gabooye waxaan ku leeyahay walaalkay Marik Fiora, aad baan ku salaamayaa, saaxiibo aad u tiro badan oo qaaliya, laakiin cunsuri baan ahay idinka, laakiin idinma nibci. Beesha Gabooye ma nibci. Beesha Gabooye amiisha noor inaad waa kaa qaaday, waa beel xishoota, karaamo badan, akhlaaq badan oo ciisi badan. Faatiya nadar, aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhowow boqoradda hablaha reer Shexshaxa, soo dhowow nadar. Qofka insaanka ah haddaad ummad caydid ama aad ummad ku aflagaadooto, way fiican tahay inaad wakti aan la filanaynin inaad raaligelinta siiso, waayo sheikh iyo sharif baad cayday, adduunkana laguma waarayo ee waa iska ayaamo weeyaan. Horta dembigaasoo dhan ina teera ina yalo yoolo la yidhaahdo, iyadu waa Madhibaan. Madhibaan kuwa reer bari, reerka Muuse Dheriye la yidhaahdo, asal Gabooye haddaad maqashaan waa reerka Muuse Dheriye la yidhahdo. Aradagu nagaamu Oromayo Oromadu dhashay. Ina yalow yalow anigu waan eryan karaayo, sidii Maama Malyuun baan aakhira u diri karaa. Maama Malyuun ba markaan eryada waa taa isqaawisee, macatabka xidhatay ee diinta ka baxday ee aabbaheed kala wastay, soomaad garan. Waan eryan karaa iyadoo maalin dhowda caayaysayoo labaa cishaanu isgallayo, dabadeetna iyadoo sii caytimaysa waxaan waa inane halkaa ha u dhaafin. Maanta waxaan arkay iyadoo Isaaq ku dhegan oo Isaaq aflagaadeynaysa oo le Somaliland hana laga raro, Isaaq baa nowasayo, wax noocaas ka hadlaysa. Iyada imika waan usoo jeesanayaayo, laakiin Gabooye ahaan iyo Madhibaan ahaan uma eryan doono, iyada keligeed baan eryan doonaa imika wixii ka dambeeya, waayo iyadu way dhaqan xun tahay. Laakiin aniga Jineer Amiir baa la yidhahdaa. Maxay tiri? Amiiro, Amiiro Bidaaro. Horta anigiyo ninkaaga kaagaba bidaar weyn, Xamdiyey. Aniga dhakadeedu waa taasoo nabaro badan baa igu yaallo. Dee markaan yara reer Burcaan ahoo dagaal baan ahaayo, nabaro badan baa igu yaallo, madaxa igaga yaala yaallo, burhadh iyo burhadh badan baa igu dhacay. Laakiin ninkaaga dhakadiisa ma noo soo sawiraysaa inaad Xamdiyey? Ninkaaga dhakadiisa noo soo sawir. Anigu waa kan Jineer Amiir. Bidaarteedu inaba aniga caadi maaha. Bidaarteeda 60kii baan u heesay anigu bidaarta. Dabeetana Dalmar iyo nin kale oo bidaar loo aanu saaxiibnahay, ragga bidaaraha le horta waan salaamaya ee bidaarahooda ku qanacsan waan salaamaya, ragga bidaaraha le ee aan cuqdada qabin, ee xanuunka qabin, ee naaguu nicin. Annaga naaguu nama nicin, hablaha Soomaaliyeed wayna jecel yihiin. Maadaamo aanu dee garh baan leeyahay anigu. Waxaa daran Nin bidaar loo bilaa gara. Laakiin anigu markaan saa isu taago, xitaa ninka aanan tijaarka asalaamu calaykum markaan ku idhahdo, ayuu leeyahay wallahi kale waa shiiqo $100,000 haddaan ku idhahdo ii dhiib, wuu ii dhiibaya. Marka horta nin timale faa'iido ma leh, laakiin nin bidaar leh oo gadh leh Ilaahay baa wax u dhiibay, waa nimcaysan yihi. Soomaad garanin. Dee iminka waa kaasi markaan iminka bal anigee nin timale bal iminka isog haya agtaaj, wallahi inaan la aaminayn iyo bilaahi ya tallahi anaa lay aaminaya. Anaa lay aaminaya, waayo de anu bidaar baan leeyahay. Teeda kale aniga bidaarteedu waa casri oo 90-kaba waan xiiraa sida dadka nolosha ka dhacay homeless. Gebigayguba waxaa noqdaa awliyaa noqda. Waan ma fahanti. Bidaartana cilmi baa ku jira. Ilaahay baa barwaaqay. Isku bal hablo yar yaroo fara badan baa jecel aan ka qariye. Yaanay odhanin. Naana naa bidaartaad nagu jeclaatay, naa aabiin iyo qiyaamihiinaba cunee bidaarteedaa nagu daawada oo fadhiista. Oo bidaar leh ayaan haddana arkay oo iyaga oo tima leh. Faa'iido ma leh. War anigu dee inaan wax dubeeyaa baan doonaya. Anuma in la dubeeyaan rabaa. Ragga la dubeeyaa timaa beerta. Wallaahi bilaahi tala madhalays baad noqonaysaa haddaad timaa beerato. Madhalays baad noqonaysaa. Teeda kale qof aan isku kalsoonayn haddaad aragtaan nin timaa soo beerta waa nin aan isku kalsoonayn. Aniga tima haddii loo baahdo soo kuwa carruurtaan dhalay. Inantii Xamdi mid baa layfkii waarna way dhaqan xuntay taasi naga daaya niyo. Niyo reerka Gabooyana naagta yara xunoo dhaqanka xun baa ii geysay, laakiin war Gabooyow in mada reer xaal baan idin siinaya caawa. Qaata xaalkaa inaad qaata xaal. Gabooyow al fiyo bidaartaa soo dhididay weli miyaad aragtay? Ya weli bidaartaa soo dhididay miyaad aragtay? Ilaahay bilaahi aad bood dhididi lahayd wallahi. Ilaahay ba igu bidaartaa soo dhididay haddaad arki lahayd meel walba ku dhididi lahayd adigana. Lacala shaydaan ku yeel. Arra la daayo reerka ina dhaaki Luula Maxamed. Ha Luula inaad waan ku salaamaya inaad ma markii aanu yaran baynu isnaqaanay. Waan ku salaamaya inaad ina dhaaki baad soo qoraysaa walaa waad garanaysaa. Talo ma markii aan timaa daban jira baad baratay talo miya? Anuu noloshan dee ciyaalka nimanka timaa wooye mihi. Anuu ninka ugu Soomaali ugu timaa dhaadheeraa baan ahay oo ugu timaa qurxoonaayo. Walaa intaan timaha dhabarka ka dejiyaan dabi jiray weliba kibir. Ninkii Soomaaliyeed silisaan xidhay ugu horreeyaan anigu ahaa. Dadka reer miyiga baad aniga moodaysaa miyiga ka wada yimid. Kowdhi. Bal markaa wax kale uma soo gelin beesha Gabooye inaan xaal raaligelin siiyo ayaan u soo galay. War Gabooye waan idin jecelahay, walaaladii baa tihiin.
Hello. Waa libaax.
Maxaad bidaar u yeelan weyday?
Ma anigu? Waxaad weydiinaysaa marka hore.
Ay, maxaad bidaar u yeelan weyday? Ma fikirtid miya? Maad cuntaa iska saaxataa?
Maxaad door yeelooda maxay tahay?
Xageed ku nooshay?
Dee meesha dhexdeeda.
Halkii haa, Halkii?
Meesha raggu ku wada nool yihiin.
Halkii?
Meesha raggu ku wada nool yihiin.
Ma waxaad joogtaa ma Soomaaliyaad joogtaa?
Haa.
Haa, waa waxaad waa wallahi bilaa stress baa tahay. Waa waxaad bidaarta u yeelan weyday, ma fikirtid. War wallahi libaax baa tahay. Ballankii Ilaahay. Waayo haddaad Yurub iman lahayd ma taqaanaa. Waryaa. Waryaa. Waa ninkii meeyey. Naa shaqfir iyo shuqfir ba lagu yidhi. Waa ninkii libaaxa meeyey. Waryaa, waa Royalow inaad rabaa ku salaam.
Wallaahi salaantii Isxaaq waan kugu salaamay inaader. Beesha reer Isxaaqe. Bidaaraha kala qurux badane taadu midba ma nawaale. Wallaahi bilaahi oo talaa bidaarta ugu quruxda badan baan leeyahay wallahi. Dalmar waan ka madax yaraa inaader anigu, Dalmar iyo Iskalaaji iyo wallaahi iyo billahi inaader aniga madaxaygu waa madax yar weeyaan. Miyaad nimankan madax yar gabadh sagaal dhala oo laga tegay oo la furay oo miyaanad arag madaxooda? Wallahi aniga madaxaygu inaba caadi maaha. Bidaarteedu waa kala dhaqaaq wallahi. Bidaarteedu weli ma carmalayn, nacla shaydaan ku yahay. Bidaar carmalaysay melihi anigu. Bidaartu markay carmalayso waa bidaarta carmalaysa, waa bidaarta Dalmar iyo Iskalaaji iyo dadka noocaasa weeye, dadka bidaarta carmalkaa leh. Anu bidaarteedu weli waa shabad weeye. Inaadeer homeless ma yihi, waxaan ahay aabbo shaqaysta oo wax bartay, carruurtiisa korsada, nolol iyo barwaaqo ku nool. Marka homeless miyaad igu tilmaami kartaa? Labadeena waxaa laga yaabaa inaanad gurigaaga iska fiiqin adigu, aanad xitaa masixin. Car gurigaaga noogu qaba kamarada, waan ku soo wacayaa. Anna gurigeygaan kuugu qabanaya. Wallahi qasri weeye, bilaahi ya tallah. Iminka inamadaydu meesha playstationadooda iyo ay ku ciyaarayaan moobiladooda iyo TV-ga uu yaalla haddaan ku geeyo, wallahi waa qasri. Adna waxaa laga yaabaa kaba kala jaada inaad xidhato oo xitaa sharabaadadaadu kala jaad yihiin. Ilaahay baa igo maa isuga sheegi haddii anigu waan idin aqaanaa. Adeer homeless raggaad tirahdaan homeless, yaa idinka homelessan? Akbar homeless baa tihiin oo wallaahaya huudheer baad soo gurataan dhaxamaha oo aad xidhataan xitaa. Na anigu macaanigisaanta carruurteedaa neema magac Yurub magac baa la iibsadaa. Surwaalku xidhanaya waa magac, kabuhu xidhanaya waa magac. Naftiiba waxa naga maxaanu Yurub u shaqaysanaa? Yurub lacagta aanu Afrika u diri lahayn magac midhan bay u samaysay. Beerka kabaha 180 euro lagaa qaadaya. Waa naloo fakeray, waa naloo fakeray. Maxaa qaba? Maxaad sheegaysaa? Anu mar haddaan hooyadayna biilka u dirto, dadkaanu asxaabtanayna waxaan u diri karo u diro, waxaa kale ubadkaygaan geliyay. Ilaah baa igu because iyagaan doonaya inay gaalada bidixda igaga qaadaysa midigta intay iga dhibto bidixda igaga qaadaysa inay iga soo qaadaan. Anu gaala waa ka badinaya, gaala waa ka badinaya. Waar kabuu waa magac, waar nigisku waa magac, waar garanku waa magac, waar shaarku waa magac, waar cadarku waa magac. Ilaah baa igu iminka cadarkan inimadeeda u soo iibiyo galabtaabuu masaajii soo dhacay la igu leeyahay 50% discount baa lagu sameeyey dukaankii aan customerka ka ahaa. Waa inaan berri tago uga soo miiso. Abwaankaygii baa soo galay. Abwaankaygu muddo badan ba wuu igu kacsanaa, laakiin caawa waan arkaa. Cabdiqani Xaaji Axmed ilmaadeer baanu naho, weliba dadkii waa raggii iga waaweynaa, laakiin muddo badan buu igu kacsanaa, laakiin caawa waan iga arkay. Cabdiqani waa ku salaamaya. Anigu weligay adigu haddaad nacday haddii kaleba anaa ku jecele. Waan ku salaamaya abwaan. Weligiin yaallihin markaad magac yeelataan dadka adiga kaa magaca weyn leh waa la qiimeeyaa. Waxaa jira dad markay social media soo galaan ee xoogaa dad yar 30,000 iyo 40,000 iyo 100,000 daawadaan is yidhahda dadka inay u horreeyaan, laakiin aniga ninkaasi wuu iga magac wen yahay, 100,000 oo jeer buu iga magac wen yahay. Cabdiqani Xaaji Axmed, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Abwaanku wuu yara diiday, anigu waan isfahansannahay abwaankii. Abwaanku waa yara diiday, laakiin walaalaanu nahay, walaalaanu nahayoo waa walaal iga weyn. Ma fahanti? Cilmiga iyo caqliga waxa u barakeeyo. Xaasidin baa tihiin wallahi idinku kalaab kalaaba dhashay soo idinma aqaano. Cabdiqani, salaamu calaykum abwan.
Waryaa walaal.
Walaal highwaygaa saaranta.
War walaal, waddadaas ka saaranayo halkaayo waxaan u socdaa bal calanlaya dhulkaasaan u socdaaya. Ma fiicanta?
Walaal, ii warrama, soo dhawow.
Fiicanta, sooma wanaagsanid?
Walaal, alle mahadiya, barwaaqo, xaaladaada ka warran.
Wallaahi waa maasha Allah, waa boqolkiiba. Horta sidaa lay maqlaa kii Ilyaas maalin walba wuxuu igu dhahdaa laguma maqlo, codkaagu waa sidan, codkaagu waa naana, maalin walba wuxuu igu dhahdaa. Horta teleefon cusub baan soo iibsada weyn, ma garatay?
Haye.
Hadda si toosa ma lay maqlaa hadda?
Ummadoo dhan baa ku maqlaysa, abwaankii oo highwayga saaran oo barafkii adduunku hayo. Ummadoo dhan baa ku maqlaysa.
War waxaad ku tiraahdaa war rag waa shaqa ku dha, dumarna waa sheeko. Waan salaamaya dhammaanta asxaabtooda dhan, waan salaamaya, ma garatay?
Nacam.
Aad iyo aad baan ku salaamaya walaal, adiyo carruurtaan adeerka wahaaba. Dee waan kula socdaa baryaha, adigaa indhuhu kaa xidhnaayeenoo intaa baan ku daawanaya, adaa waxba arkayna saakii adoo indhuhu kuu furayin, ma garatay?
Warre dee waa kugu kacsanaaba, waxaa laa war muddo kumaan anagoo, laakiin qoraalladaada iyo waxbaan la socda masaana waa dhigo talow maxaa ku dhacay. Laakiin walaal, sanadkan Somaliland ma u soo dhoofaysaa? Sanadkan baan bisha lixaad baan baxaya dhammaadkeeda, ma soo dhoofaysaa?
War walaal, horta waxay hayso qorrax waalan ba ay hayso oo aan nafla lahaynoo.
Waan ku arkaa.
Yacni dhaxanina waana haysaa, jaakadana waanu sidanaa, qorraxna wayna haysaa kowdhe.
Waan ku arkaa, highwayna waad saaran tahay.
Haaweyna waa saaranahay. Waddankii walaal intuu sidan yahay iyo intuu handaraamaya toonna uma socdo. Anigu walaal Muqdisho aanu socdaa, ma garata iminka?
Maye, istakfurallah dhehina, Xaaji Axmed baa tahay, mujaahid baa ku dhalay, waddankii Muuse handaraabkii wuu furay.
Ee haye, okay, dee dambi maaha, eeg anigu eeg.
4 cisho, 4 cisho, 4 cisho, 4 cisho imika dalkii waa barwaaqo. 4 cisho imika handaraabku furan yahay, waa la furay, odayga fur.
Haye.
Odayga handaraabkii 4 cisho ka hor buu jebiyey, ilaa imika dalkii burqad baa socda.
Laakiin aan ku warrama de walaal.
Haye walaal.
Oo ma dembi ba haddii Muqdisho tagno?
Waa dembi kabaa'ira wey, adigoo Xaaji Axmed ku dhalay, ma mujaahidkii aabbahaaba ayaad magaciisa.
Oo walaal, oo walaal, oo walaal, oo walaal, haddaan Kenya tagana, Nairobi haddaan tagana?
Maya, horta adigu abwaan baad tahay oo abwaan meeshuu doona tagay, abwaan Soomaaliyeed baad tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad adigu abwaan u tahay, kow.
Haye.
Adigu annaga waad naga duwan tahay, because anigu adiga kuma eedayn karayo. Adigu abwaan Soomaaliyeed baad tahay, ummadda Soomaaliyeed wacyigelin walaalnimadooda waad ka shaqayn kartaa, dembi ma yeelan kartid adigu. Laakiin haddii aanad maanta abwaan ahayn, haa, haddii aanad abwaan ahayn dembiilaad noqonaysa.
Haye.
Laakiin abwaan Soomaaliyeed baad tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad adigu abwaan u tahay.
Sax. War wadaba walaal, dadku hadday eeg maalin walba 7 days a week, Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaa, Khamiis, Jimce, intaba diyaaradaha ka dhoofa Hargeysa Muqdishoy tagaan.
Sax.
Dadkan inay dad walaalaa yihiin oo aanay kala maarmayn baan kuu sheegayaa walaal, ma garata?
Si wanaagsan.
Dowlad dadku waa kala dowlad bay noqdaan. Dastuurka iyo wixii hala kala aaminsanaado, madaxweynayaashu ha kala duwanaadaan. Horta Faarax Murtiile siduu u xujeeya Farmaajo, sidaad u aragta adigu?
Faarax Murtile Farmaajo wuu bahdilay.
Haye.
Si xun buu u bahdilay weliba.
Haye.
Laakiin dadka reer Somaliland markiiba dee dhibaata jirto, dadka reer Somaliland ma fahmaan suugaanta iyo macnaheeda. Laakiin Faarax Murtile waxa uu bahdilay Farmaajo. Farmaajo ma tegi karo Somaliland, waar kacoo dhaqaaqo Somaliland tag buu ama xidha dhe, oo gebigiisa wuxuu ka soo qaaday wax yaroo la xidhayo.
Wuu xujeeyey. Xujay ahayd, xujo, haye.
Xujo halista oo weliba aanu furi karin. Laakiin de waxa weeye dadkii reer Somaliland caybay ugu jawaabeen. Faarax Murtile wuxuu sameeyey wax wanaagsan bay ahayd. Anigu waan xaqiiqdii anigu dadkan cawaanta anigoo la hadlaya Faarax Murtiile waan la hadlay, laakiin anigu waxaan ogahay Faarax Murtiile wuxuu ku hadlay inay ahayd xujo aan cidina furi karin.
Haa, sax. Waan gartay.
Markaa Faarax Murtiile waan ugu hambalyeynaya xujada, cid buuxin kartaana ma jirto meesha. Haddii uu fadhiyi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur xujadaa uu furi lahaa, ama Xasan Sheekh Maxamuud ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin Farmaajo ma furi karo.
Waan gartay. Waan gartay.
Faarax Murtile xujadaa uu bixiyey xujo adag bay ahayd. Arrinkaasna arrin aan dadku fahmayn buu ahaa. Reer Somaliland wuxuu ka mudan yahay taaluu ka mudan yahay Faarax Murtile.
Waa si wanaagsan dee. Haya, wixii marka laysu sheego ee wax laysu sheego ee murtida laysu dhaafsado, in cid cid lagu maaga maaha. Innagaba maalin walba fanaaniinta inoo heesa ee waa fanaaniin Soomaaliyeed, calankeena ay qaataan.
Dadku waa dad wada dhashay, dadku waa dad walaalaa. Inta siyaasaddu bay ku kala duwan yihiin iyo dowladaha, ma garateen? Laakiin maanta adiga calankaaga koowaad ee Somaliland markuu joogo, aniga calankayga labaad waa calanka buluuga de, ma garata? Calan kale ma lihi, ma garata?
Abwan, midh baa jirta aan kaa yara dhex galo oo marka anigu imika waxaan ahay nin qadiyadda.
Adigu iminka okay, isweerarkaa sideetaa, baashaa sideetaa, waa Italy, soo maaha?
Waa Itaaliya, haa.
Okay, Italia iyadoo Soomaaliya ma xidhan lahayn adigu iminka?
Haa, why not? Maxaan u xidhan waaya? Soomaali, dadka Soomaaliyeed oo walaalada baa leh hayti.
De exactly, dadki inta aanay fahansanayn waa intaa, dadki inta aanay fahansanayn waa intaa walaal, ma garatay?
Xidhanaya, waan xidhanaya, dad Soomaaliyeed oo walaalada leh.
Yaa.
Laakiin anigu qadiyad baan leeyahay, maradan aan xidhanay waxba igama tarayso, laakiin qadiyad baan leeyahay.
Haa.
Muhiimadeedu waxa weeye qadiyadeeda anigu aaminsan baan Muqdisho, anigu Muqdishoa berri tegi karaa, cid iga celinaysaa ma jirto, dembi maan gelin.
Sax. Sax.
I am Somali.
Sax. Sax.
Laakiin qadiyad la yidhaha Somaliland oo calankana baan aaminsanahay.
Sax.
Marka waxa weeye qadiyadda iyo Somaliland aniga waxaa igu dembiya intaan masrax soo fuulo inaan Somaliland qadiyadeeda ayaa igu qalada, taasaa dembi.
War qaar baa qaar baa qaar baa kula tilmaamaya war dadka Soomaaliyeed war Haa, niyow, dadki waxaanay kala garanayna oo isku khaldayaan oo isku hays waa sinjiyadii iyo sitiisakii iyo meeshii laga soo jeeday iyo wixii la aaminsanaa iyo wixii ay dowladdaadu ahayd bay dadku wax fara badan.
Soomaali baana Soomaaliya meel kasta joogto Soomaali baan.
Dadkan waxaan doonayaa dadka inaad casharo badan u dhigtaan oo dadka oo galaasyo bixisaan, adiga iyo Eliyaas Birciyo inaad galaasyo bixisaan, dadka kala bartaan sinjiyadda kala bartaan, dowladnimada kala bartaan, waxa laysiiye kala bartaan, soomaalinimada kala bartaan, shanta Soomaaliyeed kala bartaan.
Maxamed Yuusuf
Dadku maadaama aad dee macallimiintooda tihiin, aad maalin walba social ku jirtaan, inaad wax badan bartaan weeye, ma garateen?
oo abwan calanka buluugga laftiisa, calanka buluugga laftiisa inaan anigu leeyahay somow.
Dee waa gobonnimo iyo kaale, dee waa calankii Soomaaliyeed, cid kaale baa iska yar.
Ya Soomaali goormaan u geeyey? 1dii Luuliyaan u geeyey, 26-kii Juun baan calankan anigu u dabaaldegayo, anigu aan lahayo beerta xorriyadda Hargeysa ka taag. Yaa iga leh? Yaa sheegan kara?
Dee laakiin iminkana aduu baa ka tegay, ka maarmay, laakiinse waa calankaagii labaad, waa dad Soomaaliyeed, dadka innagaa noogu xiga.
Exactly, iminkana calankaa kalaan qaatay oo tawxiid baan qaatay, marka tawxiidkaan iminka sitaa, marka waan haniyeeyey isaga, ciddii haysataan u haniyeeyey, laakiin marnaba marnaba Soomaali waa Soomaali, laakiin anigu waxaan ahay Somaliland, laakiin Soomaalinimada kama jiro.
Sax. Sax. Sax, waa gobonnimo iyo sharaf. Intaasuu baan leeyahay, dadka u dhiga oo dadka u sheega da, ma garat?
Si wanaagsan.
Walaal, waan ku salaamayaa maqalkaaga, abshir, adiyo asxaabtaada xaruntan adeerka waxay dhammaantiin waa idin salaamayaa walaal.
Abshir
De wasalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal macaan.
waaye, Ilaahay ha ku nabadgeliyo, waddadana Allah ha kuu fududeeyo. Anigu aad baan u garanaya wadda iyo gaadhi iyo highway, aad baan kuu salaamaya.
Walaal, hadda ku salaamaya walaal.
Abwaankeenii weynaa Cabdiqani Xaaji Axmed, ahna ciyaartooyga gobolka Togdheer, nolol inta jirta nolow baan leeyahay walaalkay. Ashkuasan walaala, waan ku soo qabtay inantii soo qabay soo qabay soo qabay lahayde. Calanka buluugga ciddii doontaa waa samaysay, ninkii sameeyena waa la garanaya, qabiilku ahaana waa la garanaya, laakiin dee anugu adeer heedhe, anugu Soomaali baan ahay. Liyah arag waxama nin baan soo naag liyah. Dee anugu ma qaadanaya calan Soomaaliya, ma qaadanaya calankaa, waan iga tuuray calankaa Somaliland. Soomaali waa dadkaygu weya, laakiin calanka anigu qaadan maayo, balaa ayaa qaadatay iyo bas. Caawa baan buluug ahay baa helay waryaale, caawa lafteedaana saxsanaynba, wallahi caawana saxsanaynba. Iska adag sida hooyada, laakiin Soomaalinimadu waa muqadis weeyaan, Soomaalinimadu waa muqadis. Sidii dhool nayaa iska adag sida hooyadeed.
Hee walaalo.
Walaa sharafee, bal waran.
Fiican, eedda Nadiifa ka waran?
Eedda Nadiifa dee baadhi bay dhigatay, baadhigii furitaankeeda dhigato lagu garaacay.
Horta aniga rag fulay ee waa arki jira, laakiinse weligay nin naag miciin bidayo naag u wacanaya waa marka ugu horreyso arka taariikhda.
Inaadeer inuu cararaabay ahayd, at least xitaa lama dilayninba, haddii la dili lahaa waxuma noqon lahayd. Aayo kaale, su'aal ma ku weydiiye abaayo?
Haa walaal.
Maxaa miskiinkan ku jecel aad u dhibteed u erido walaalahay, aad nafta uga jartay, maad Ilaahay ka baqayn?
Kee waay kaas?
Dee miskiinkii yaraa ku jeclaaya aad eridi meeyi?
Naga daadee, hanagu camiran.
Nugu camiran maahay, nin baa iga kasta dacwado, wuxuu ina tahay oo weliba kugu waashay oo nafti ka baxday, mise maba taqaanidba. Walaashay Ibtisaam, aad baan kuu salaamaya walaalo aba.
Dhib male, dhib male. Adigaa ma arkin oo adigaa i bixin kara, adigaa walaalkee, adaa camaamada kugu tuuree.
Wala masaasaa daa waa baster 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 dhale weye. Waryaa waad maqlaysaa, baster iyo baster ku dhale ku siin maayo, uma qalantida, bax doofaar iyo raafaha xun, aniga buuri ku tufay, ku soco.
Maxaa laga hadlaya caawa?
Caawa maba saxni oo inaadan maxaa iga qaldan?
Ee waa ku maqlaa.
Now qofkan jeeg lacag miigu soo gudbin? Naga tir jeeg line, maxaa ka qaldan? Ama jeeg baan lacag kusoo gudbin karayna saacadan. Walaal waxaan ku weydiiyey, bal xaaladaada ka warrano, ma fiican tahay?
Yaa?
Xaaladaada ka warrano, ma fiican tahay?
Maasha Allah, aad u fiican, alxamdulilah.
Beesha Gabooye maxaad ka aaminsan tahay?
Walaa maasha Allah, dad fiicanaan ka aaminsanoo dad Soomaaliyeed ah. Wax mar horeetood odayaalo waqti horeetood ay dheheen cad
Agenintaad warkadaa garaaca inkaar kugu dhacdee.
Wareenkaartaa igu ridi malaayo bidaar weyn ila hadal.
Adiga maaha ninka ku soo garaacayaan sheegaya, soco.
Fiiri, Soomaali hadda waxaa waaye marka 90 iyo 91.
Naa bidaar naa Bidaarteeda maxaa idin daba dhigay? Bidaarteedu waa bidaar, waa bidaar dunida bidaarta ugu qurux. Naa bidaarteeda oo dhigitay basbaas cuntay oo shaqo kale qabtay baan Ilaahay ku tusinay. Bidaarteeda ha ku wareegaalaysanine, heedhe nowad.
Aan bidaartaada waa ku shidantahay, duqbiloo timalaha ka fiicantaha adiga. Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa?
Soo maaha? Hee.
Soomaali 91 ka bacdi inta xalaal cunta way yartaaba. Haddii raggaas lagu burinaayo mar horeetooda ay cad xaaraana cuneen, hadda kulli cadka xaaraanta waa la wada cuno. Marka dadkaas inaan la faquuqinaan qabaa.
Gabadh nin Gabooye ama ku guuriya ama guursanaysaa?
Waa inad maxaa diidaya? Maxaa dhacay? Soo nin Soomaaliya ma aha, nin ajaanibi, Jamaican iyo qurun iyo waxaan la aqoonina la guursanaa.
Wadaba waaye, iminka barnaamij baan bilaabayaa wiigan aan isugu keenayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo qabiil walba leh iyo hablaha Gabooye oo laysku guursanayo oo lagu baabinayo dhaqanka xumaaya qarmuunaa. Ee inantaa yare ina yalow yalow la yidhaahde ee aabaheed deyn badan baan ku leenahay, aabaheed deyn badan baan ku leenahay.
Adiga iyo Wari dhegeys.
Ilahay reerkayga hala rarnaa maanta lahayd, aabbaha iyo reerkayga hala raro, aabbaha iyo reerkaaga Ilaahay ka suko noloshoodaanu leenahay oo iyadana aakhiraan u diraynaa. Maxaa tiri?
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Horta waxaa waaye adiga waa inaa ma arkinoo kow Xamdi yoolo yoolo aa guursataa. Teeda kale waa cidda inaa xaal siisaa, maalin dhexdaas waa caynaysay.
Maya, reerka xaal waan siiyey, laakiin Allahay kaale taa guursan maayo. Taasi waa waraabe weeyaan, taa guursan maayo. Laakiin reerka inan baan ka guursanaya, inan baan ka guursanaya. Ka warrama, miyaanan geesi noqonayn?
Haa, guurso horta adiga noo bilowba.
Ina yalo yalo guursan maayo. Taasi waa waddadii Maama Malyuun bay haysaa, waxba uma hadhin. Afar laba cisho uga hadhay orodku xaarkii.
Marka adigoo wiil reer Sheekh Isxaaq oo Hollandheero banaanka degaa oo habar jecel ee aad habar haa habar jecel waaye, haa habar jecel soo maheen aa guursat.
Kowdhe. Habar habar jecel, habar jecla dhe, jecel ma ilaa habar jecla dhe.
Haya, habar jecla ma adigoo habar jeclaa Hollandheere eh yaa oo bidaarta halkaa kula egtaa markaa guursatid, annagana waa guursanayna.
Wasankaa ka hadlay oo kibray oo bidaar leh oo xaaji bidaara oo nucleara, inan Gabooyaa baan guursanaya. Nacala shaydaan ku yaal iyaga maxaa ii diiday? Gaala xuno qurin oo baktiyo baarada ku taallaan siilka iska marin ba rag baa wada guursaday.
Noo bilow.
Maxaa ii diiday? Tan baa muslimada oo walaashay adeertee. Nacala shaydaan ku yaal, waa guursanaya Gabooye, ana ka guursanaya, ballan weeye taas.
Waryaa beri Beriya islaba rogay waa ku aqaanaa anigaa isbedelin dhaqso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan weligay go'aanaan qaatay iska bedel. Gabooye waa ka guursanaya. Waa ballan weeyaan.
Marka adiga noo bilowdid Ilyaasna ha ku xijiyo.
Ilyaaska abrikadan iskala bixiya. Maxaa tiri?
Marka saasaa isku ognaa, maasha Allah.
Waayo wakaalaya inanta Gabooye miyaana inan Soomaaliyeed ahayn? War miyaana inan habar miyaana inan Soomaaliyeed ahayn oo dhaqan la oo dabeecaddeeda fahmayso ila diina oo yaa Jamaican baad wada guursateen, garaacnimo lagu wada dhalayoo Senegaaliyaad baan qabaa, Camerooniyaad baan qabaa, Senegaali baa qaba, Camerooni baa qaba, Nigerian bay qaba. Nacala aabihiin ku yaal yaa loo raacaa waa ina qoloma. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhalad Soomaaliyeed weeye wallahi. War halaga guursada reerka. Saam Geedina nin Gabooyaa baan u guurinaya. Nayaa Saam Geediyey, inan Gabooyaa baan guursanaya, adiguna nin Gabooyaa guurso. Ma maqlaysaa? Midgaan maxaa midgaan ka dhigay? Inanta Gabooye waa inan habar jeclaa. Majeerteenba Gabooyo, Gabooye waxay idhahdaan Majeerteen baa tihin. Maxaa inaga dadka inaga reebay? War cunsuriyaddaanu iska saarno. War aniga inan Gabooyaa baana guursanaya, inan Gabooyaa aan jeclaaday baan guursanaya oo aan ka helayoo daba buuran oo qurux badan oo jir macaano indho waaweyno. Asalaamu calaykum. Hallo. War maxay aqoon kani? War qoon kani maxay ahaye? Hallo. War qoon cusub baa caawa inoo yimi. Hum yam jun baa inoo yimi. Hum yam jun. Hallo, hum yam jun. Hallo. War ha laga guursado. Hala guursado niyo. Naag xunoo caddaan oo qurin oo hooyada dhilaynimo lagaga dhalayo. Inanta Soomaaliyeede in adeerteenana waanu nacayna. Reerku reer nasab ahaayna naagta xunayna yalo yaloba reerka dadkiiba nacsiisay. War waxaan reerkaa laga qabto qurmadaaniyo. Waxaan sumbadaa reerkaa laga qabto, waxaan baa reerkiiba ummadda nacsiisay. Reerku reer caytamo oo afxun may ahayn. War annagaa ku dhama midgo aabay leeyihin, adigaa ku dhalay baxabarji baad ahayde eeyo way ku dhalay. Anigoo Majeerteena ma guursanaya mid. War annagaa guursanayna nacalaa waalidiintaa ku yaale baastero baaster ku dhalay. Inanta Gabooye ma xaaraan ba? Waa inan Soomaaliyeede. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weliba Soomaaliyeed waa reerka ugu sharafta badan oo ugu karaamada badan. Ilaah baa igu og ee ugu qiimaha badan la weeye Gabooye. Aniguna dhallinyarada ugu badan ee aan saaxiib lahay waa Gabooye. Anigu waxaanay ninaan markuu cid maagaya aan cidna u daba fadhiisan. Laakiin reerka Gabooye naagtana laga qabto. Gabooye naagtan yaree social media ku jirta magacii Gabooye dhulka la dhacday ha iska qabtaan. Annagu iminka waanu xushoonaynaa. Waar weyna caayis. Haddaan afka u kala furo nigisaantan ka saaraya. Sikin baan nigisaanta kaga saaraya. Dana dee waxaan iska hela reerka laba saddex jeer baan reerka ku qaldamay. Saddex jeer. Waayo saddex jeer baan reerka caayay. Dee waa qalad weeyaan. Wallaahi iyo bilaahi. Reerka caayo without reason ku caayay.
Aniga cid walba ay qabanaysaa, aniga cid walba ay qabataa. War waan guursan lahaa maaha guursada raganimo, car car raganimo subeera car oo hablaha gabooyo maanta ku dareera. Yaa ka qurux badan, yaa ka sharaf badan, yaa ka cilmi badan. Wartanina mataraag bay wataa.
Horta mataraag bay wataan.
Hello?
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaa bal codkaaga hagaaji,
Magala saaranta.
May maqlaysaa?
Hadal.
Hello?
Hadal, hadal. Ma Maraykan bay joogtaa talow taragla iyaduna. Naagteera la yidhahdo, wallaahi uqsimu billaahi 3 habeen haddaan isu soo qaawiyo inaanay dib social media usoo gelin, haddaan 3 habeen usoo cabaysto. Laakiin wax badan baan xeerinaya, waayo magacii gabooyey sidata. Gabooye, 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 ma dhibaan unbay la soo taagantay. Ma dhibaan baa khaatiyaan taagan, ma dhibaan. Warniyo suldaan baa dhalay. Aniga haddii suldaani dhali lahaa, aniga aabbahay mujaahid buu ahaa, suldaan muu ahayn dee. Hadduu suldaan oday nabadeed baa dhalay inantan, wax waalena garan mayno, waa la qabaa. Ninka qabaa ma nin miyuu falan yahay? Ninka qabaa miya fashay? Gabadhu ma falkay taqaanaa horta? Ilaa anigu naagaan qabaa oo weliba aan qabo oo laysu qaawiyey oo gus sabarada banaanka loo soo dhigay oo haddana weliba soo fadhida. Bal waxaan ceebtan ceebtu dhashay ee soconaysa. Naayadha reerka waad ceebaysa inaad er ilaahay ma taqaanaa. Ku caayi mayno, dooni mayno. Na annaga na soocay, annagu ku caayi mayno, laakiin isku xishood. Wax badan inta aad magaalada nagala timee Burco aad ku dhalatay ee reer Soomaaliya maxaad ka taqaanaa? Ayadaana Soomaaliya may arag, aabbahaabaan Soomaaliya aqoonin oo ku dhintay Somaliland. Na isla yaab, isla yaabo. Odagan ku dhalayna karaamadii waad ka qaaday, reerkii Madhibaanna karaamadii waad ka qaaday, reerkii Muuse Dheriye iyo reerkii Tumaaloodna karaamadii waad ka qaadeen. Naa inaad er ilaahay baan kugu dharay, haddaba isqabo. Anigu nin habar jeclaa baan hayo, gabooyana lama kala saaro, walaalaanuna isku dhiig baanu nahay. Naa nin yarar haddaba isqabo oo isla yaab, isla yaab inaader oo reerka hana nacsiinin. Reerka inaanu ka guursanaa baanu doonaynaayo cunsuriyaddan aanu baabi'ine. Balaaya kugu dhacdaye, xishood inaader. War maxaa adiga kaa galay hadda isku mid yihiin? Eyo igu dhalay kiin kirix jiin kirix, maxaa adiga kaa galay gabooye? Gabooye waa boqortooyo de, jannadana way kaaga horreeyaan. Adigu ehlu naar baad 7000 awowyadaaya baa naarta gelaya. Haddaan guursado ugasla waa naga tago hooyadaa ugaslabeedii was ugaslabuu yayin yaa galaan yaa yaqaanba waxaad ka sheekeynayso. Ma habar jeclaa ismoodi ugaaslaba, ma habar jeclaa ismoodi mise isaaq baa ismoodi? Waa naga aamu, doofaar iyo doofaar ku dhalay, naga aamu. Nin habar jeclaa baa meesha ka hadlayo, Soomaaliba nin ka landheerisan aanu jirin. Sharab oo markaanu hadlayno dhidhibso, baastar iyo baastar ku dhalay. Ma hadli kartid markaanu hadlayno anagu warya. Ta waa mamnuuc meeshaanu taagannahay. Xitaa haddii caawa carruur gabooye aan hooyadood gabooye ahaan lahayd aan dhali lahaa, dhirbaaxa la dhac baan odhan lahaa carruurteeda. Aabahana callaa ku yaale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhirbaaxa la dhac baan odhan lahaa. Wallaahi ilaah baa igo. War nin kibre baa rag kibre dhala. Gabooye, gabooye, midgo, midgo, hooyadiin iyo qurankeeda dhalayba wase. Hablihiinisa kuwa Jameekiyaanka iyo Kenyaanku wada fuulfuulayaan. Reer Soomaaliyeed baad eryanaysaan, habeen iyo maalin baad caayaysaan. Gunya guntu dhashay. Jameekiyan iyo ragga maafiyada ee Maraykanka ee garaacdaabaa hablihiina wada foorariyo dhadhaa ka saara. See digaya, see digayo. Inan gabooyaana hadduu inan idinka guursado markaasaad wada eryanaysaa. Qurun qurun dhale baad tihiin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Soomaaliya. Wallaahi qurun baad tihiin. Juwariye, ma adiga baa ugaaslaba noqday? Dee inaad ugaaslaba waayo Wallahi bay iga tahay, ma aqaan iyay galaan. Ma jamakiyaan ba iyaguna? Juwariya Cabdiraxmaan, caawaba saxda sidii haysee. Ma nin gabooyaa baa ku qaba? Inan wanaagsan baa too bilaa cunsuriyada. Laakiin uga markaanu gabooyaa ka hadlayay, sax sax saxda sidayso sabuuradaad naasaha la dhacaysi. Laakiin markii aan Ugaas laba yaro taabtay, baridaad la dhacday, barida bac bac, labada sal baad la dhacday keyboardka. Ma Ugaas laba uu gabooya qabaa tahay? Ya anugu warnuu gaboyo ka guursanaya. Markaasaan weliba afka laadid kala dhacaya Soomaaliya, afka laadid kala dhacaya. Kibir, nin kibray, bal ninkii iga dheero anigii iga bud. Cari soo qabo, nin cari soo qabadaa inaan ka xanaaqa miyaan ogeyn? Nacalaa bahood ku yaalkani. Ay walaa cari soo qabo, amana lay careeya, amana lay careeya. Ya maana igu leeya cari soo qabo. Saam garaday, nacalaa shaydaankaaga ku yaal. Alxamdulilah, astaqfirullah. Nayaa saam garaday, na inaad yar Ilaahay ka baq. Amiin. Waxaan xagga hadlaysaa dhilow, dhilow ayaa tahay. Sugtaasa soo qabanaya. Dhilow ma dhilow, ma dhilow baa tahay mise dhilay baa tahay bay ka wadaa? Waxaan ma nin baan soo anaa horta sug baan aan eegaya. Adaan hooyadaa nigsaanta u xidhin amiir lema idhahda dheh dafaarinta ku dhashay was. I am kin. Hello, hello.
Haa.
Hello.
Haa.
Ma nin baa tahay mise naag baa tahay? Ma nin baa tahay mise naag baa tahay? Dee hadal, khaniis oo khaniis ku dhalay, aabbaha qiyaamihiisa was. Maxaad qoraalka ka qoray? Waaban ku soo qabta, halkan baad ku jirtaa. Waxna wuu ii soo qorayaa, dee blog baan markaa ku saaraya. Dhilada ku dhashay was, blog. Ma hadlaysaa khaniisow? Qoraalka aniga kaa xadhay, blog ku saaree. Hadal, waalidiintaa was. Hadal dee. Doofaar doofaar ku dhalay. Annaga samarada wax nalooga qoraa warya. Nin kibrayo habar jeclaa inaanu nahay meel weyn. Oo hadduu doono jiifka isagoo jiifa kaaja. Aabbaha nacallaa ku yaali. Eega kuma kaadina anagoo jiifana aanu kaadina anagu. Bastar bastar ku dhalay. Naanaagtan isoo qabada ay haysa bal sug. Tala maxay wallahi maad waxba igala kulmayna kaalay. Aakhiraan kuu diraya. Naa qabanaya aliyay. War naftaada kalsooni ku qab. Oo awoodda Ilaahay ku siiyey ku fan. Naagii oo naagu dhalay. Waan soo qabanayaa sabuuradda keyboardka wax iigu soo qoraya. Waanu ku jiraa halkaasuu halow leeyahy. Baster ibnu baster. Meetan ayaa adigu. Inuu dhabarkaa seexanay. Wallahi billahi tala. Ya dhabarkaa. Wallahi. Wallahi doob baan noqday wallahi. Xaaladdu ma alla walle wallahi xaaladdu ma sokayso. Ballankii Ilaahay. Ballankii Ilaahay. Ballankii Ilaahay xaaladdu ma sokayso. Yaa Ilaahow khayr ka dhig. Saacadda waa misadii? Si aan mobilkan kala soo qabtay. Ilaahow Muusow maxa waato kow warwa fiidi. Waar Ilaahay ka baq. Waalidka ha cayn. Annaga ta waalid laayni. Doqon iyo orodoo ninkaaga hoosta kaga. Mid xunoo gadheera ku qaba miyaa? Nooca madaxyada loo kariyo. Istaaqirallaadaa gura. Na baxnaya. Qurmadii hana daawanaya. Baxnaya. Fogof ka bax meeshaada naya.
Nawaale iskaa bulaan ku raagay inaad wallahi. Ilaahay bay gogmeetan. Inaad mid walanta inamadii aan korinayay midna waa 10 jir, midna 11 jir buu bisha afraad noqonaya, midna bishii sideed buu 8 jir noqonaya. Intaa bilaa naag baan ahay. Miyaan noolahay? Wallahi ma nooliyo, waan go'aye. Wallaahi iyo bilaahi ilaahu khayr ka dhig. Xalimuhu nainar waan kaa qaaday xalimuhu caawo kale mooji khayr inaadeer dhabarka ay xanuunayay fiicanta inaadeer. Adduunka ilaahay naag la qabaan ugu necbahay oo ila soo hadashay wita waa lay qabaa. Wallaahi naag aan ka necbahay iyo bilaahi iyo tallaahi inaana jirin. Annaga tag, maxaanu kaa faa'iidaynaa? Nin baa tahay nacallaa baa ku yaale ma soo qabo. Annaga tag waryaa nin oon aniga caawa hay odhanay soo qabo. Naag la qabaa ina aniga haygu odhanay soo qabo. Gabadhaan la qabay waxaanay soo qaban maayo. Wallaahi iyo bilaah naga taga niyow. Waryaa ragow idin soo qaban maayo, haygu mashquulina. Naagaan la qabin ma joogaan meesha, kuwaasaan soo qabanaya. War naaga la qabaa naftiiga jaray. Jinaar amiir asalaamu calaykum. Na ina maar namiyaa lagu qabaa? Hawa dee naga tag awogaa was. Maxaad noo sheegaysaa? Waaba lagu qabaabe, maxaad naga soo doontay? Ha nala soo waxba ha noo soo qorin, flow na siina daawo un waadna taageertaa maaha. Waxba ha noo soo qorin. Asad ma nin baan soo naag waxaan asad anaa singala ku farxa. Adiga waan kaa sheekay, adigu nin baa tahay baan u malanaya. Nawaal Nuura gabadh ma tihid, nin baa tahay, waxbaa kaa siiya adiga. Adigu waxbaa kaa qaldan, adiga waxbaa kaa. Maxamed Balaagow inaar sawkii dagaalkeenu dhammaaday, reerkii Dhulbahantana soonigii raali geliyey, habeenkiina guska kulamaan soo bixin niyo waan istaagayey. Inaar haddaba shaydaanka iska naaro, sheekadana way dhammaatee uma jeerteen baa isku keen diraye, caadi iska dhigniyo. Markaanu is aragnana waynu ismudananaa, gawdaasanu iska saaraynaa. Ma nacas baa tahay niyo, maad nin rag ahayn sida naagaha rafani nacas oo nacas ku dhalay. Adiga anigu markaanu is aragnana gawdaasanu iska saaray, xitaa haddaad adigu dagaalami weydo anaa kula dagaalamaye oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku cafiyeyni. Iska daaniyo nacasnimada iyo rafashada, nin iska dhig niyo, nin iska dhig. Gabadh baan ahay. Laahi bilaahi watallaahi inaan kamaradaada halkaa soo fadhiiso imaka dad gabarta qabanaya soo gabadh ma tiid waxay u qaban weyday qabta. Cabdiraxmaan kuwa la qabaa waa asal garac baa tahay. Wallaahi iyo bilaah ma gabadh la qabaad leedahay oo nin qabaad leedahay waa asal nacallaa kugu yaal. Hooyadaaba gogoldhaaf kugu dhashay haddaanad garac ahayn waxaa maa tirahdeen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi haddaanad garac ahayn waxaa maa tirahdeen. Laakiin hooyadaaba moji istakfurala yaan istaanta kole timir lafti xabadee xabad timira oo xaaraana cuntayna garan maayo, laakiin kole xalaal ma tihid. Damiirka ku siinaya naag la qaba inaad wax ka deeda waa maxay? Tagana soo garaacay aniga dadkan maxaan waxaan naga daaya ciyaarta. Amiiro gabadh gabooyaa ayaan rabaa eemi waa lagu siinaya inaad gabadh gabooyaashu lacag ma haysataa? Ma timir xalaal taalaad mooysa gabadha gabooye? Gabadha gabooye ma timir xalaal taalaad mooysa? Waa lacag soo diyaarso, $3,000 weeye meherkeedu, arooskeedii iyo gurigeedii baa dheer. Nacas nacas ku dhalay. Hayaa bal waran.
Ahlan salaam. War waa fiican Amiir, ma fiican tahay?
Khayr naadir, bal waran.
Inaad waa wanaagsane kow dhe.
Haye.
Amiirow, aad baan kugu taageeraa walaalo, waxaan kugu taageeraana weliba kartidaada iyo raganimadaada.
Malaa'igtu ha ku taageerto, ilaahayna ha ku jeclaado.
Wallaahi maalin kastood halkaa ka hadasho waxaan is idhahdaa muu ku soo qabta adina kaa taageertide.
Rabbigu ha ku ciseeye inaad soo dhowow.
Kow dhe.
Nin habar jeclaa oo dhiig Isaaq ku jiro oo active aa tahay inaadeer, Allaha ku dhowro.
Rabbigu ha ku karaameeyo inaadeer, soo dhow inaadeer.
Wixii ku dhibana inaadeer Allaha dhibo.
Aamiin inaadeer.
Okay inaadeer, intaban baan doonay inaan ku idhaahdo Amiir. Ha, thanks inaadeer, waad mahadsan tahay, habeen wanaagsan.
Inaadeer, intay sharafi jirto sharaf iyo karaamo ku noolow, cisi ku noolow. Markii hore Asad nin baaba ku moodaya Asadey, laakiin walaalo soo dhowow, karaaman ku haya. Waxaa laga yaabaa iminka waan ku soo qabtay, laakiin friend inaanad ilaahayn baa laga yaaba. That's why baanan ku arkin walaal. Laakiin friend haddaad ila noqoto waan ku garan karaa, waan ku arki karaa. Marka follow ku samee, friendna dalbo.
Okay inaadeer, lifekaaga Amiiro, weligay life maan gelin wallahi. First time aan life aad aan igu horeeyo caawa, adaa igu horeeya wallahi. Intaana waxaan u soo galay muxubo aan rabay inaan mar un kula hadlo adiga. Life kasta aan weligay life kama hadlo, waa first time weeyaan.
Inaadeer, wallaahi waan kugu faraxsanahay.
Mar kastood ka hadlayso.
Xagaad ku nooshaa inaadeer?
Inaadeer, Somaliland baan joogaa, Somaliland.
Dhulkeennii hooyo dhe, Somaliland xitaa inaadeer ma jecli, xitaa Somaliland dhulka hooyaan ka jecelahay qofka igu idhahda.
Dhulkeennii hooyo Hargeysa cadday baan kaala soo hadlayaa, dhulkeennii hooyaan ku noolahay, taageerahaaga koobaadna waanahay. Waxa ku dhibo Allaha dhibo inaadeer, nin ragaa too ragga wadda iska mariyey.
Dhowaan waan dhowaan waan idin iman doonaa 3 bilood ka bacdi, 4 bilood, 3 bilood ka bacdi insha Allah. Dareer Hargeysow, yaanan idinka waayin gobonnimadii iyo gacalnimadii iyo almaadeernimadii.
Hee. Alla intaba waan kuu hayaa Amiiro, gobolnimo iyo gacalnimo iyo soo dhaweyn intaba waad naga helaysaa.
Nolow inaadeer, dhammaantiina waa salaamayaa.
Sida madaxdaan kuu soo dhaweynaynaa inaad hay hay.
Noolaada inaadeer, aad baad umahadsanta. Adkey oo maxaa iga qaldan inan qaaliya waa la sharfaa. Anigu ummadda aad baan u ixtiraamaa, nin han weyn ma ihi. Halkan markaan dadka la joogo waan karbaashaa, waan cadaabaa, laakiin ummadda aad baan anigu wanaagooda uga shaqeeya. Ayeeyo muxiba ayaan kuu qaba, ii qab Ilaahay adigana muxibaha kuu qabo. Maxaa qaldamay? Maxaa qaldamay talo? Maxaa qaldamay? Haa, waxbaa qaldamay. Wama garanay, anaaba yaabee. Anigu waxaanay social media anigu waxaanay social media ninka ugu cayda badan leh. Waxaan ahay ninka ugu adag ee ugu go'aanka adag leh. Waxaan ahay ninka ugu afka kulul. Waxaanan ahay ninka ugu qalbiga wanaagsan. Waxaanan ahay ninka ugu naxariista badan leh social media. Intaas ma beentayba? Ya war nin anigu waxba kuma soo qori kaayare, kaayare adeerkee dhalayow, waad isfahmaysaa. Anigu waxba kuma soo qori karo. Chinese iyo ma garanayo waxaad noqotay. Markaan doono inaan wax kuu soo qoro magacaagaba waan waaye, laakiin waan ku salaamayaa niyo, ku salaamayaa, iska nolow. Ku dhex waalo Sam Guradi, Sam Gedi, ku dhex waalo. Wallaahi niyo ninka ugu qalbiga wanaagsan ma yihi, ninka ugu karbaashka badan Soomaalina miyaan aniga ahayn? Ma nin iga karbaash badan baa jira Soomaali? Haddayaan la hadlay adigan kuleeyahay, adiga waxba kuma soo qori karo. Kaayare adeerkee dhalay kiise dahab dahab nuur, ninka dila waan isdili. Adeerkeeba wuxuu dhalay shaksigan ugu jecelahay baa tahay. Walla caawa haddaan dhinta ninka ii aarayaa tahay, wallahi ninka keliyan ku xisaabtamaa tahay, laakiin waxba kuma soo qori karo. Dhowr jeer baan doonay inaan wax kuu soo qoro, laakiin waxba kuma soo qori karo. War anyway, nimanyow, ninka ugu waalan xagga media.
Waar inaadan wallahi mehi, wallahi inaadan cadaabaha laga subxaanalaystana wallahi. Kaysa wuu iga yaraayo, adeerkay baa dhalay oo dabeetana markuu yaraa baan heestaa ku seexin jiray. Kayse dahab dahab nuur ninka dila waan isdili, waan isdili. Wallahi wallahi adeerkay carruurtu dhalay ilmahan ugu jecelahay buu ahaayo. Ilaahay hadda ina yarba ina yaraan dhalay baa isagii oo kale noqdayoo tabtiisaas noqday. Dhammaantood ba Ilaahay iska daaya. Samaron ha heshiisiin ma buufisid. Injineer Amir Samaron ma heshiisan maya. Samaron waa noo socotaa xabadda, wallahi baa ka ti Samaron. Waa Maxamed Kordhi abti, waan ku salaamaya. Samaron waa noo socotaa niyo. Annaga hadda waxba ku soo qaban mayne, babaalkaad nala leeday eyo waygu dhalay nooga bax qadka baastar yo baastar ku dhalay nasoo qabo malacagood nasamarkaad nala nasoo qabo. Sharmake Maxamed Gaarsi oo inaan maxaad ii daawanaysa haddaan Soomaali ugu doqonsanahay? Adaa iga sii doqonsanayo daawadaba, wallahi adaa iga sii doqonsan. Maxaad ii daawanaysa haddaan doqon ahay? Ma doqon baa la daawadaa? Iminku libaax ii soo qoraya aar may adigu mid in kala tahay. Cabdiweli, aad baan kuu salaamaya naadir Cabdiweli. Dee Nadiifa baadhi ba dhigato, waa tii badhidaa laga fuulay, badhaa laga saaray. Nadiifa baadhi ba dhigato, badhaasaa laga saaray oo aabeed baa lagu kala wasay. Caawiyaan balooga kow, laba, saddex, afar. Labadaasi waa dumar, labadaasina waa rag. Afarta qof baan baloogaya. Ya afarta baan baloogaya, imankaan baloogaya. Wali anu wax madii sheegaa, anu nin kibre baan ayo samanaa bokora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin iga landheersan inaanu xitaa Habar Jecla ka dhalanin. Reer Shexshaxaaq ba wallahi inaanu ka dhalan. Ninka ugu kibirka badan ee ugu laandheersan ugu taariikhda badan baan Isaaq baa ahay. Ma fahanteen? Nin iga daba hadli karaan aniga ma jiro. Isaaq oo dhan baan boqorkooda ah oo madaxa aan u saaranahay. Inaan ku soo qaban maayo, ma lacag baad igu lahayd inaad iga baxin inaad qadka yaana ku biloogini. Dan baa kugu jirta inaad daawato, haddii kale kuway daawado kuwa sii daba daawadaad noqon doontaa. Iska baxin adeer. Waxay tiri intaas hal mar marmar baan hal committee kaa bixiyaayo dhukura ayaan ku idhaahdaa. Aa inaad iska kay dheer raxmay. Adiguba waad dhukuranta, keliga ma dhukurni, adigaba meelo badan baa ku dhukuran raxmay, meelo badan baa ku dhukuran adigaba. Dhukurnaantu raggoo keliya maaha. Ayaa yaa laysu fiirsan. War wal mees taqaanaan kaysow saamkeeda mees taqaanaan. Habeen oo dhan inaad naftiiba isugu kankato nin ii guri bay igu tirahdaayo khaatiyaan baan ka taagana. War nin ii guuri, war nin ii guuri, 42 jir baan ahay. Yaa miya qofkan waaye muxuu ii soo qoray? Waan ku salaamay shalay, waxaan maqlayay inaan leif kaaga ka hadkaysay oo lahayd Daarood baa i cunsuriyadeeyey oo Oromo igu sheegay. Waxaasoo dhan waa adiga, because adiga ayaa suuqa noo geliyey. Sheekh Isxaaq waa Dir, asalkeenuna Oromo ayuu ahaa. Magaca Sheekh Isxaaq iyo binu Axmed binu Haashim karaamadiisa soo celi. Naga tag. War waxan maxay ka hadlaysaa? Naagtana waa Daarood, Sheekh Isxaaqna waa iska dhigta. Sheekh Isxaaq baa Oromo aha. War waxan maxay ahayd? Waxan maxay ahayd? Waxan maxay ahayd niyo? Aa Karaamadiisa soo celi inuu ahaa asalkiisu Quraysh Carab. Qolalka Daaroodka waxaa nalagu caayaa. Maxaa ka sheekeynaysaa? Nafagof warniyo habro wareersan ba ay haystee. Bisinka mna ina yeer libaaxley. Warana wey, waan idin salaamayaa. Wax kale meeshan umaan soo gelin. Waxaan u soo galay beesha Gabooye inaan sidooda xaal u siiyo. Inantaa yaree xunna hadday reerka Gabooye afka ka jeedin weydo. Haa walaal Maxamed Ismaaciil, waanu nabad qabnaa, alxamdulilah. Inantaa yare ina yolo yolona waxaan leeyahay beesha Gabooye afkaaga kala bax. Anugu imika wixii ka dambeeya dagaalkan kugu soo qaadaya waa keliga. Maalin dhawood ciyaalkaygaad caayaysay, anigaad caayaysay, laakiin anigu ninkaaga iyo ciyaalkaaga weli maan gelin, laakiin waan kuu soo jeesanayaa. Gabooyenimona kuuma dilayo, ee ina yalow yalow baan kuu dilaya. Wiiganna waxaa ballan igu ah waddadii Maama Malyuun baad haysaa inaan si wanaagsan kuugu hagaajiyo. Beelaha dhammaantood Gabooyena waxaan leeyahay xaal iyo borjiis qaata. Nimayo gabadhaa saqajaamadaa madaxeedaan idinku caayay, caydana iyadaa idiin soo jiiday, laakiin waan idinka raali gelinayaa caydaa. Haddaad tihiin beelaha Madhibaan iyo Tumaal, dhammaantiin beelaha Gabooye oo dhan marka la isku daro. Laakiin inantaa yar markaan eryado ha iga xumaanina, ha iga xumaanina. Maanta way nacaayaysay, shalay way nacaayaysay, aniga lafteeda way caayaysay, laakiin wax badan baan xiirinayey. Soomaad fahmin? Anaana shaqo ka qabanaya Xamde. Ciyaal oo dhan soo ururso Xamday. Haddaad ilaa Daahir Calasow iyo Duqbilow iyo cid walba soo kaxaysato, nin iga afdheer oo social media ku jiraa ma jiro wallahi. Baa ka cayda ugu badanaad ninku caydaana waa khaniis. Aniguna 15 jir baan ku guursaday, ilaa ayaa maantana wuxuun baan dubeeyaa, wuxuun baan dubeeyaa. Anugu nin dhaqan le baan ahay oo karaamo leh. Soo maad fahmi? Macaa adigaan ku dubeyn Xamdaay, macaa adaan ku dubayn. Ballan Ilahay xitaa waan ku kufsanaya. Kelmaddii aad laadi jineer Amir waa khaniis, Ilaahay ballankii waan ku kufsanaya, Ilaahay ballankii. Iminka niman isugaasoo qabay baad aragtay, wax badan baa kuu soo socda wallahi. Ada aniga baddeeda lama galo, aniga baddeeda lama galo. Ilaahay baa igu og. Aniga baddeeda cid weli qof baddayda galay oo aan ila dhiig ooyin ila biyo ooyin. Nin baad imaka leedahay nin baa la xidhay. Na ninkaad xidhay maaha ninkii qoodhaa kuula baxay. Ninkii qoodhaa kuula baxay miyaan kuu sheegaa? Anaa lacagta siiyey. Weliba qaar kalena imika waan kuu soo wada qoodhaa kuula baxaya oo dhadhaa kaa saaraya. Maxaad ka qaban kartaa naya? Jarmal laftiisaa lagugu fuuli oo wallaahaya. Addareyskaagaan gacanta ku hayaa, meeshaad degantahaan gacanta ku hayaa. Ilaahay ballankii ajinabi baa ku fuulayaan kuu soo diraya oo wallaahaya waan lacag siinaya. Naagaa ku caayaya blog lama caaya, lama blog. Waa rag weeyaanoo naaga iska soo dhigay, markaa waa iska bahdilan yahin. Xamdaay, aniga Amiir baa la yidhahdaa, soo maad fahmin? Laakiin waxaan ballan kaaga qaadaya reerka Gabooye waxaan caawa aan raaligelinta u siiyey oo aan xaalka u siiyey dhibaatada aan ku marin doono inaan adiga kaa beri yeelo. Ilaah baan ku dhaartay, aabbahaa baan dhibaatayn karaa, walaaladaa baan dhibaatayn karaa, your family baan aakhira u diri karaa. Hadda kaysaha imika halkaa igu jiro oo imika aan ku dhahdo orod dhaqaaqo, aakhira u soo wada dir wey all your family.
Waa ka halkaa ku jira, waa kan keliya ku filan. Oo wallaahi waa generaal, waa nin ciidana, waa sarkaal, waa saddex xidigle, aabbahaaba kuwas iyo reerkiinaba qabrigooda. Laakiin ma rabo, waa reer masaakiin oo waxba may geysanin. Awooddana Ilaahay baa awood loo, awood laguma faalo. Laakiin adiga inaan Yurub kugu dhibaateeyo oo ereygii aniga aabba ah, anigu ubadkaaga weligay ma caayin, ninkaaga ma caayin, adigan dhaqan xumo kugu sheegay. Laakiin ku odhan maayo dee lisbian baa tahay iyo kan baa tahay iyo keer baa tahay. Cayaa aniga waxaad igu tiri waxaa tahay ragga dadka noocaasa. Wala anu nin habar jeclaa baan ahayo, dhaqan ba umar reerkaygu way dilaanba ninka noocaasa. Ilaahay ma nagama dhaliyo, walciyaadu billah. Ma 31 jir toddoba wiil dhalay baad aragtay, Soomaali ku aragtay aniga mooyaane ma jiro. Social Soomaali imanka waxaa isku caydaana waa khaniis yahow, khaniis yahow hayga kaa saarta dee aniga haddaba. Oo saamaysaa ma ogid inuu nin sirdoon saddex diglaa yahay, ma ogid. Ma waxaad ku aragtay xafiiskan fooqaad ku aragtay? Saamay waad dhowday wallahi. Saamay dunidana waa kala tagtay. Saamay xafiiskan fooqa dheer dibadiisaad ku aragtay? Waa laga horreeya saamay shaqadan. Xafiiska iyo lacagta ha eegin, wax badan baa ku lamaanay. Laakiin anugu reerkiina dhibaatayn maayo. Maalin aad leeb soo galaysa baan ku arkaya aad caaysi. Hadday reerkayga wax gaadhaan sidaasaad noqon. Hadday reerkayga waayo waad ogeed ficiladan ku kici karaad ogeed. Laakiin waxaan Ilaahay ballan kuugu qaadaya, xalay iyo habeen hore nimanaan kuu soo diray baa ku daba socdo, meel dukaanaad gasho masaan ku uhi madaxa ka jabiya. Dabeetana ina teer baad wadatay. Habeen horena wiil nin baa kula socday. Xalay habeenka labaadna adiga ina teer kaliya lahayd. Madaxa ka jabiya baan ku uro, deetana masii ku dhahdeen habeenkaa nin baa la socda. Masaan ku ninkana madaxa ka jabiyadana madaxa ka jabiya. Meesha aad istaagteen aad bas ku sugteen baad ila soo istaageen. Wejigaagaan arkay sidaad dhaxanta ku haysaa sidaa u lahaada, masaan ku iskaga taga. Habeenkii labaadna adoo inantaada yar wada, laakiin inanta yar sidan aad ula dhaqanto laamiga markaad maraysa ka daa, ka daa inanta yar sidaad laamiga markaad maraysa ula dhaqanto. Teeda kale inanta yar dhaxan baa jirtee, inta badan aad lugaysiinaysa ka jooji. Iga talo. Inanta yar baan habeenka labaadna kugu naxariista, laakiin goor ay haataba madaxaan ku jebinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ballan baan Ilaahay kugu qaaday. Anigu ma yihi dadka Soomaalida ah, wallaahi ma yihi, laakiin inaan madaxa ku jebiyo ayaa igu wallaahaya. Waxa Jermal jooga, Turki, inta saddex meeloodoo waxa ajinabi jooga habeen iyo maalin ayaan meeshan maraa. Maafiyada ugu ballaadhan ayaan ku aqaanaa oo aan leeyahay. Haddaad moodayso social media inuu iga kaa celinayo, wallahi igama kaa celinayo, laakiin waa igu ballan madaxa kaa jebinayo. Weliba Xamdaa iyadoo inta lagu qabtay meesha xaafadda nimankaa degtana meel yaroo madooba baa jirto loo maro, soo ma ogid? Haddii inta halkaa lagugu qabto aan laysu kaa qaban oo dhadhaa iyadoo lagaa soo reeyo inta video lagaa soo duuba aanaan publica kusoo dhigin, amiir lama idhahdo. Iyadoo dhadhaa lagugu hayo, dhadhaa iyadoo lagugu hayo, haddaanan social media anigu weligay waxma duubin, waxma sawiro, laakiin dadka aan lacagta kugu siinaya waxaan ballan kugu qaaday Xamdaay, iyagoo dhadhaa kugu haya, qaarna inantaada yar hayaan, qaarna dhadhaa kugu hayaan, daa xilli aan weliba cidi filanaynin oo qorraxdu halkaa joogto, qorraxdu iyadoo halkaa joogto midhaa habeenkuun baad u taqaanaa in la iskubsadee. Anigu I know maanta meesha degan tahay, meesha xitaa lagugu reeb garayn karaan garanaya.
Waan sii balangareeyey. Cidda iga kaa celisaad leedahay, cidda iga kaa celisa ayaad leedahay. Soomaad fahmin? Wallaahi ubilaahi oo tullaahi, ilaahayow toddobada wiilaan dhalay baa iga qaad Xamday. Haddaana social media ku keenin iyadoo dhowrdaa lagugu hayo, xaaraan baa laygu dhalay oo garac baana. Weligay ma dhaaranin aniga, soo waxba lagaama qaadi kara, soo maaha? Waaye adiga aniga inoo talla. Anigu horta midge gabooyo dambe ama midge dambe kuu caayi maayo, laakiin waxaa igu ballana Xamday, waxaa igu ballana taan ku markiyo qof adduunka jooga inaan la marin. Xitaa aabbahaabaan nadiif baanan caayaynin, xitaa ninkaagaanan caayaynin, laakiin aniga waad igu tiri khaniis baa tahay, soo maa? Ma inoo tahay? Waaye waan ku soo qabanaya. Maxaan ku soo qaban waaya? Dembi baa jira. Waan ku soo qabanaya, waad hadli kartaa, wali waxaad doonaysaad odhan kartaa.
War dhareerka iska dib baan kuri dhareerka adeenkaa silkhaantid baad anigu silkhaantaa miya? Caaw anaad i haysataa waana iga shidatay caaw.
Maye, horta anugu iminka wada caaysa waana ku soo qabta, soo ma?
Waa malay amaanaya, malay amaanaya sadiga bakda haya maaha nin weyn oo maalin kasta fartaa gabadh madow caayaya.
Maya, Anigu waan kugu dhaaranayaa, anigu ku cafin maayo, laakiin waxaan
Wallahi cid wax iga qaban ani adreskaygan ku siinaya, adreskaygan ku siinaya. Ani Jarmal baan joogaa.
Maya, aniga waxba haysiin, aniga adareskaaga haysiinin.
Wadanka waxaan ku siinaya qoro hadda qoro. Cid wax iga qaadi karta ma jirto.
De maya, anigu adres haysiin baan ku
Naag laandheero ma dhibaana. Ana hadda ku siinaya, ana maxaa iga qaadaysaa? Adreskaygan ku siinaya qoro.
Horta mid baan kuu sheegayaaye, reerka Madhibaan saddex jeer baad afka ii gelisay.
Haye, imsaa isaa qofka noo gelisa?
Soo maad garan?
Waar imsaa isaa qofka ii gelisaa?
Naani dhegeyso, saddex jeer ayaad horta reerka Madhibaan layla afka ii geliso, aan edab darro aan u caayay, laakiin imika wixii ka dambeeyo walaa Madhibaan walaa Gabooye walaa Madhibaan walaa waxay yihiin reerkaa dib horta u taaban maayo.
Waar gabooyo dhan baad cayday, waar gabooyo oo dhan baad cayday niyo. Horta xaal sii.
Haddaan cid eryanaya horta adaan ku eryanaya, laakiin anigu dhil laatayna ku odhan maayo.
Hadda inaad horta run baan kuu sheegayaa, horta run baan kuu sheegayaa.
Idhegeysodii horta yara dhegeyso.
Ani xaas baan ahay, laakiin waad i jeceshahay inaadan, wallahi waad i jeceshahay.
Anigu
Maalin kasta leefaad soo fadhiisataa Xamda midgaanta. De war ani waa lay qabaa, war inaadan ani waa lay qabaa. Iga hadh, axaa iga rabtaa? Axaan kaa gala?
Waayo, su-aalaan ku weydiiye.
Subxaan Allah.
Waxaad ugu tiri waa lay qabaa, soo maaha?
Waa lay every time waad hadlaysaa Xamda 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 waa igu
Weli weli social media saddex jeer adigoo Isaaq haystaanku soo galay, yara dhegeyso, adigoo Isaaq haystaanku soo galay, adigii anigu aynu isdillay. Iminka erey kale kuguma haysto. Anigu ninkaaga ma caayin, ubadkaaga ma caayin.
Ani isaaq kuma caayo.
Sug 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 sug, maya, Isaaq baad caayisay horta.
Dee markaad gabooyo cayday isaaq maan xambaaraya.
Jacayl ina nadiif baad inaa dhegeyso.
Waar mar waar dhegaysanay adaana soo qabtay gabooyo markaad cayday isaaq maan ammaanayaana.
Na Isaaq hooyadii was aniga Isaaq waxba igama gelin. Naama aniga Naama anigoo ina dhaakiya oo aadi garanayso oo lafeega cadaad garanaysa baad igu tiri khaniis baa tahay.
Waar ana ina suldaan nadiifa lafayga cadcad garansaa sharmuuta igu sheegta waaryaa. See waay?
Kuma odhan May, kuma odhan nafar.
Oo kuma oran, way duuban yihiin kilibada, way duuban yihiin.
Suwaakan soo hel, marnaba marnaba kuguma tilmaamin adigoo naya dhegeyso.
Anaa kuu soo diraya oo soo dhigaya beyjkaygaan soo dhigaya beyjkayga. Waaryaa lasbiyaan weeyaan, sharmuuto weeyaan, sidan weeyaan ninkii lahaa baa tahay ma haddaad waalanta mise markii
Soo dhig. Dee maalintii aad soo qortay maalintii aad soo qortay gabadha la yidhahdo Heblaaye Afrow ee farta go'aan ee fanaanada ah ayaad halkii aad waad qurux badan tahay soo qori lahayd ba waxaad qortay, dhegayso, qoraalka wuxuu kaaga dhacay.
Dee cuqdad baa ku haysa. Ee cuqdad baa ku haysaa. Waad qurux badan tahay, anigu maba qorinba.
Maxaa tiri?
Waad qurux badan tahay maba qorinba. Waxaan idhi in adeer noolow cadowgaaga u noolow baan idhi.
Na ereyga qortay adiga fartaad qortay Adigu fartaad qortay ayaan kugu haystay oo meel qaldantay.
Maxaa kaa galay xitaa farta? Xitaa haddaan fartaa qorayba maxaa adig kaa quseeya in adeerow? Waxa weeye social media waan ku wada jirnaa.
Dee soo ismaynan haynin waan ku eryanayay dee.
Aniga Isaaq aniga waan ku tufay, hal maraan ku tufay imika, laakiin adig kugu tufi maayo. Dad sharaf leh ku jira, dad wanaagsan baa ku jira.
Anigu horta aniga anigu adiga soo Xamdi Kalgacal, soo Xamdi Kalgacal ma tihin.
Laakiin adi shaksi ahaan waa inoo labadeena. Ina suldaan nadiif baan ahay, waa la yaqaanaa halyeyga shafka intuu qaraacdo Somaliland isagoo jooga aan biqin baa i dhalay.
May adiga suldaan nadiif naa suldaan nadiif iyo reer nadiif aniga haygelin. Anigu Xamde adigu ma tahay, aniga reer nadiif halkaa iida ina nadiif ma tahay adigu Xamde ma tahay.
Dee waad iga Halyeeyada gabooye, halyeeyada Soomaaliyeed baa ku hor fadhida ha.
Waayahay, haliya Soomaaliyeed ma tihi, ummadoo dhan baad kaga qaylisiisa. Horta maalintii dhawadaadi cayday, maalintii dhawadaadi cayday Social media soo galo, waxaan arkay toddoba qof oo ku haysta. Damiirka ay siin waaya inaan ku maago. Run baan kuu sheegaya.
Oo toddobada haysto toddobade warniyo aamus iminka beeshkaaga anoo ku jira FIFA Xamdi Kalgacal baa socotee.
Naag baan arkay.
Bal arag ummaddu se ii taageersantay aniga.
Maxaa tiri? Na umma na ana anu tala ma ku sii.
Ummaddu se ii taageersantay isaaqiiba aniga i taageersan maadeerada waa kuwa thank you.
Anu yar ma kuu sheegaa? Naa yaa naa yaa naa Xamday, naa yaa Xamday, naa tala ma ku siiya?
Hay dee maya, talaba maahe walaal, maxaad iga rabtaa?
Naa tala
Waa aniga waan kula joogaa, waad i caayaysaa mar kasta lee fadhii fadhidaaye, maxaad iga rabtaa?
waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa hal shay baan kaa rabaa. Social media ma ku jirtaa?
Haye.
Social media ma ku jirtaa?
Haa.
Naa cid walba cay, naa cid walba cay, naa ummadda baabi, naa aniga isoo cay, naa reerkan Gabooye ee habartii hindhistaba aad odhanayso waa Gabooye, naa reerka magacooda ciyaarta ka dah kow.
Yes, waad ku jirtaa hadda. Dee inaad armadiisa Nimco Yaasiinoo la yaqaano naag midgaana ah oo ayaad ku leedahay saddex sane ay naga luntay.
Naa Nimco Yaasiin lafteedu waa tumaale, tumaalnimada sii nayaahe, tumaalnimada sii.
Horta maahe, naag laandheero anaasadaa weeyaan, naag laandheero anaasada weeyaan, naag gabooyaa weeyaan, waxay tahayna waa la ogyahay. Carbal ninka gabooya wax gartay keena dugsi sare kama baxdaan.
Na inaadan anaasadeeda sii. Nayaahe inaadan nayaahe nayaahe naa Xamday nayaahe.
War inaad afkaaga dawlad ma haysataan. War kuwa iyagan dhalnaa nagu haysataan, iska daa wax kale oo anagu qabsane Yurub Geeya hadda.
Naa kuwaad dhasho waan kuwa haysanaa, waa habar jeclo kuwaad dhashay dee waa habar jeclo. Anaaba imika kula maca adiga habar jeclaa, adima gabayaa isu taqaana.
Waar mayihi, waar mayihi, naag ma dhibaanaan hollandheero la yaqaano banaankaa tagta Hawiye ku abtirsata.
Gabadh habar jeclaa oo reer Daahira oo reer Yuusufaad, bal orod samadaa gal.
Ma ihi gabadh midgaanaan aho, gabadh gabooyaa baan aho, gabadh ma dhibaanaan ahay.
Ilaahay baad been u sheegtay. Gabadh reer Daahira oo reer Gowla Laala ah oo habar jecla ah oo wallaahi bilaahi tallaahi sare u kaadiday baa tay.
Dee ma nasabkayga.
Orod samadaa galte, orod iska saarte.
War inaad naag ma dhibaana hoos u kaadidaan hay, caadi iska dhig baan ku iri. Ma fahantay? Sinjigayga kama tegayo. Adigoo caaye waana kaa qosliyey. Ma fahantay?
Waaye horta horta
Inaad aan iscafin, war cafiska wax ka wanaagsan ma jiro. Inaadeero waan iscafin, anigu waxba kuuma qabo, walaalkay baa tahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay, inaa kala daa.
Ayaan Xuseenay cayn ina suldaan, anigu aabaheed baanu saaxiiba gabadha yare meesha ka qaylinayse cay ma mudne, ka xishood. Wallahi faallahi kaa rafisayn, iskama celin kartido, waa argagixiisa wey adeer, iska anugu tataabane.
Soo maaha? Huda huda waan ku salaamaya, dad badan ee meesha ku jira dhammaantiin waan salaamaya. Walaalow afxumada uma wanaagsano, waan ku daynaya aniga, walaalkay baa tahay. Hal maraan kugu tufay, laba jeer baan kugu tufay, adigana saddex jeer baad igu tuftay.
Wuu jecel yahay de, waa walaashayo, waa walaashayo. Anigu aabaheed baan garanaya, hooyadeed baan garanaya, walaaladeed baan garanaya. Iyadu de lakawa ka jaqaafiso waan eryanaya ku qaado.
Daar adigoo timo dhaadheer saayay walaaladii saaxiib lahayda la ciyaari jirtay.
Maxaa tidhi, Xamday?
Adigoo timo dhaadheer leban anugu garanaya, timo dhaadheer Burco.
Nacam. Horta ma iscafinaa caawa, ma iska heshinaa labadeena? Kolley waxba inagama dhexeeyaan.
Inaadeer adduunka walaalkay cafi. Yes, ha waxa weeye dhiig ma kala geysanin.
Naa wallaahi waxba kuuma qabo. Naa waxba kuuma qabo.
Anigana sidoo kale.
I dhegayso, xumaanna kuma qabo, weligayna xumaan, weligayna garabkaagaan joogaa, laakiin midhma kuu sheegaa walaale, midhma kuu sheegaa?
Hay, markaan ku qaldanay anigu waan qaadanaya, adna waxaa ku qaldantay qaadan.
Maanta run baan kuu sheegayaa, maanta Soomaali inta social media ka hesha ee dumar sheegta iyo boqolaal nin waad ka cod dheerta.
Sax.
Soqoda maaha, mid keliyaan kuu sheegayaa, ha ka tegin waxaad tahay.
Aad wey.
Waxa weeye Burcaad ku dhalatay, Burcaad ku barbaartay.
Dee walaal anigu qabiilka dee aniga qabiilkayga.
I dhegayso ina suldaan nadiifay, suldaanka maanta beelaha ugu badan Somaliland kala haga ayaa ku dhalay.
Dee muxuu ku haystaa? Muxuu ku haystaa? Siilaanyo la soo halgamay, Muuse buxuu la soo halgamay, Maxamed maxaa la dhahaaye ragga wasiirka wasiirka Maxamed Kaahin buu la soo halgamay.
Na Musabix, na Musabix aabbaha, na aabbaha iyo salaadiin naayaa, na aabbaha salaadiinu ku jiro Musabixi wiigan miyaanu casuumin oo aanay wiigan imanaynin?
Dee waa yukurtaa. Waxba ma imanayaan, waa been waxaas walaalo. Waa sheekadii jaabkaaga waan ku riyoodaa dhihi jirtay.
Maanad ii sheegaysa anu miyaanan ogeyn? Kuma riyoon, wallaahi xaqiiq baan kuu sheegaya. Beesha Gabooyo wiigan buu casuumay oo aabbahabaa kow ka ah, Suldaan Nadiif Yalow Yalowbaa kow ka ah.
Wax ka jira male. Hal hal waaye hal qodob. Okay, waaye nin Somaliland aad annaga reer Somaliland baan nahay. Waaye waan u simanay soo maha? Waaye wax yar baan qodob yar baan ku siinaya, dhegeyso. Haddaan khaldanahay waad khaldantay dheh, haddaad khaldan tihiinna khaladkiina qaata. Ani shacabka reer Somaliland ma haysto, shacabka waa shacab anigoo kale ah.
Soo
Laakiin dowladda Somaliland maanta 2 wiig ka hor waxaa dhintay nin wasiir ahaa, wasiirka caafimaadka, Doctor Hu baa la dhahay, dhakhtarka Hargeysu haystay. Dee walaalow wax loo sameeyey maanta aas qaran ma jiro. Fanaanadii ahayd Sahra Axmed sida loogu sameeyey waad aragta, iyo cid kastoo ka dhimatay Somaliland. Waa nin Somaliland diroo muwaadin ah oo dhakhtarka Burco haysta oo wasiirna ahaa, xitaa dowladdii hore Siilaanyana ka ahaa xil. Walaalow markuu dhintay xitaa ambalaas laguma qaadin. Gabiley, reer Gabiley ahaa, Gabiley baa lagu soo aasa.
Haddaan adigu ogeyn, anigu xodka reerkaygan ogahay, xalay baan ka hadlayay.
Goormay
Abwaan Baarleex waad ogtahay, in badan buu ka dhex qayliyo, dhiig kuma tegay Somaliland.
Abwaan Baarleex Abwaan Baarleex arrinkiisa waan ogahay, qalad weyn baana dhacay, waan ogahay.
Waxay u qabteen, okay, waxay u qabteen male.
Abwaan Baarleex
Berri toole 10-ka subaxnimaa laga dejinayaa meydkiisii Hargeysa, Hindiya laga qaadaya, ma fahantay? Waxay berri toole 12-ka duhurnimo masaajidka lagaga tukanaya.
Xaggee laga dejinayaa Baarleex? Xaggee laga dejinaya?
Berri 10-ka subaxnimo Hargeysa lagaga dejinaya diyaaradda. Salaada jimco, salaada duhurnimaa lagu tukanaya, ma fahantay? Axadda marka lagu tukado waa la aasaya.
Waayo berri Baarleex adduunka oo dhan baa isugu soo baxaye.
Aas qaran looma sameeyo.
Baarleex, Abwaan Baarleex berri adduunka oo dhan.
Waa meel aan laga maya dowladdii eeg, Isaaqoo dhan iyo Majeerteen oo dhan, Hawiy oo dhan, Daarood oo dhan, Gabooy oo dhan, wallaahi meelaan layskaga iman male. Hargeysa huteelada iyo albeerkooyinka way buuxaan qabiil kastaba, laakiin dowladda Somaliland way ka dhaga aadsata, ma fahantay? Waana arki doontaa beri tiliibada ka soo baxa. Dowladda Somaliland alaanka waxay u fidisa male, laakiin xusbigii uu ka tirsanaa hadda markuu geeriyooday Wadani, xusbigaasaa reerkii agoontii soo booqday, u tacsiyadeeyey, reerkiina lacag u geeyey. Laakiin maxay dowladdu iskaga indhadiraysaa? Shalay soo kii Kulmiye uu ammaanayey, so YouTube-ka uu ku jira, soo ki Udub ka mid ahaa, soo ku UCID ka mid ahaa.
May laakiin Xamdaay, Xamdaay, waxaa la yidhi gaalka dilgartiisana si Abwaan Baarleex walaa Kulmiye walaa Wadani midna ma khuseeye.
Qofku meel wuu geli karayaa marba.
Wuxuu ahaa hanti qaran buu ahaa kow. Marka labaad waxaa maanta mas'uul ka ah may Abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, weliba abwaan hanti qaran oo ummadda Somaliland Ilaahay ka beeray buu ahaa.
Aado waa Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Ka soco.
Wixii dhacay waynu wada ognahay, qaladkana waa ognahay, mana qarsoona. Laakiin waxaan kuu sheegayaa berri dowladda Somaliland baan kuu sheegayaa ee maanta talisa, Xamday, dowladda maanta talisa ma wixii qalad ay ku leedahay?
Dee khaladka dhacay muxuu yahay? Khaladka dhacay muxuu yahay?
Ma maqlaysa, Xamday?
Ku soco, waan ku maqlaya, ku soco.
Mise wixii ma wixii reernimo ah mise wixii dowladda ah? Na wixii dowladda anaa diyaar kula ahe, may odhan waxaasaa qaldan, anaa aakhira kula diraya, dowladdan marnaba aqbalaynin. Arrintan iminka Doctor Who aad sheegaysa waa ii hadalkaaga, anaa ka daba tegi, anaa baadhis berri samayn, anaa aabbahaad ku wasi.
Samee. Aan soo arag.
Anigu anaa samaynaya, berri baan baadhis samaynaya.
Anigu haddii aniga dowladda, aniga dhegeyso, anigu dowladda Somaliland intaasoo sanan jira, waa waddankaygii, waa meeshaan ku dhashay, weli xumaan uma soo gudbin. Laakiin maanta laga bilaabo inaad waan ka soo horjeesanaya, waayo raggii aniga magaca iyo maamuuska beelaha Soomaaliyeed iyo beelaha Gabooyaba igu lahaa marka ay dhintaan, walaal yasitaan la yasayo weeyaan dadkayga. Waayo ninkan hadda Doctor Who, Doctor Who yuu daweyn jiray Isaaqa walwaalan oo dhan iyo cid kastoo walwaalan buu daweyn jiray.
May
Dhakhtarka weyn oo Hargeysuu haystay, wasiirka wuxuu ahaa caafimaadka. Walaal markuu dhintay waxaa lagala qashaafay inaa ambalaas lagu qaado, gaadhiga aabbahay baa lagu qaaday dabadiisa dambe inta kuraasadii la laabay.
dee ma ogiye anigu eg ma ogi, eeg dhegaysa Xamda walaal, mid baan ku sheegaya, anigu ma ogi, soo shaksi ma ihi. Anaa baadhis samayn, anaa dictoorka dooni, anaa fiidiyoyadiisii soo heli, anaa wuxuu qaban jiray soo heli, anaa aakhira u diri dowladda.
Ku soco.
Anugu cidna naxariis uma hayo, anugu cid aniga ma eeg magaca nuclear ciyaar ulamaan bixin Xamda, cidna uma naxariista anigu. Dowladda waan taageeraa.
Haddaba dhegeyso, waa war waan ku arkay inaad marna taageertid, marna aad ku tufta ku soo jeesatid. Aniga dhegeyso, taa waan kugu raacsanaa.
Anigu uma naxariis, anigu cidna uma naxariisto.
Waxa weeye muwaadin Somaliland ah weeyaan.
Haddaan qowlad ku arko anigu qof Somaliland u dhashay ma jeclin in dulmi laga galo, walaa gabooyo walaa gabooyo la'aan, shaqadeeda aniga ma. Anigu muwaadin Xamda, inan Suldaan Nadiif baa tahay, inan qaran baa tahay, inantu suldaanku dhalay, xaq waxaad u leedahay baan jeclay inaad hesho, waanay ahayn.
In yaroo banki, okay, wax yar baan ku tusaya. Shalay markii ma garanaysaa Soomaaliya dagaalkii aydhkii, saad og tahay xasuuq badan baa dhacay. Beelaha Gabooyabaga waa la xasuuqay. Siilaanyo hadday tahay iyo hadday tahay Maxamed Kaahin iyo hadday tahay ma garanaysaa Muuse Biixi, dee raggii la dagaalamayey oo garbahooda taagna amba ma garanaysaa u helinaya, dee rag Madhibaanay iyo rag Gabooyay ka mid ahaa. Imanka aabbahay saad og tahay saddex adeeradiiya waa ku dhinteen. Laba walaaladiiya waa ku dhinteen. Asaguna waa dhaawac, waa mujaahid. Hudheelkiisa Gowla Laala ku yaalay ayaa lagu cuni jiray, cuntada lagu karin jiray, ninkii yaqaana yaqaana.
Abbaa laakiin rasaasta ku taalla adigu ma taqaanida, anigu waan aqaanaa abbaa rasaasta ku dhacday.
Ma fahanti? Marka waxa weeye ninka sidaa mujaahidka u ah, dee maanta mayna foolxumo ku hayn inuuna musbaloor dowladda hore iyo dowlad dambaba inaan laga siin Somaliland, inaan xil loo ogolayn, inuu wasiir kuma lihin Somaliland haddaan beesha ma dhibaanahay, agaasimo kuma lihin, ma garanaysaa, golaha baarlamaanka kuma jirno. Dayasitaan asala weeyaan. Anigu waxaan leeyahay laga guuro Xamar, ha la aado.
Magar Xamdaay, Xamdaay, ma garnaqsanaa? Xamdaay, xamdaay, ma garnaqsanaayo? Waxana xaq baynu u leenahay dowladda ugu leenahay, waxana xaq baa laynagu leeyahay, waxaanu xaq u leenahay ma wada doonaa, wixii xaq innaga laynagu leeyahayna ma qabana. Jawaab iyo su-aashu waa intaas.
Ha, aada u weyn. Aniga haddii aad xaqa aan raadinayo Somaliland, muwaadil baan ahay, calanka tawxiidka ku qoran yahan ku dhashay, aan ku garaadsadaan ku dhalay, xaqan ka leeyahan doonaya, waa dhulkayga hooyo, xaq waan u soo halgamay. Ma fahantay?
Dee xaqaad leedahay anana kula rabaaye, xaqaad leedahan kula rabaaye, ma garnaqsanaaye?
Xaqaygaan ka helo.
Xaq waxaanu wada leenahay ma wada doonana, wixii xaq laynagaga leeyahayna ka baydhnaa.
Ha ha, Aada u weyn. Wixii annagaan ku qaldannahay waan qabsoomaynaa, laakiin iniguna isqabta dowladdiina. Dee adaa iiga dhow maante, muwaadin waa tahay, anna muwaadin waa, laakiin nin isaaqaa tahay, adeerkaa baa wasiir ah.
Aniga ha igu odhan, anigu waxba kaagama dhawiye. Adiga anigu meel baynu ku wada dhalanay oo guri baynu ku wada dhalanay oo burcaynu ku wada dhalanay oo burcaynu ku wada barbaarnay, hay odhanine qabiil intaad iska dayso.
Dee inaa dee inaadeer dee inadeerkaa iyo inaabtiga, inadeerkaa iyo inaabtiga iyo dadkaaga madax ahe ee nuclearkaaga ku sii daayo, bal dadka beesha ma dhibaan hoosa loo eegay.
Aniga sharci baa ka yaalla, aniga sharci baa ka yaalla nuclearkaygu maca Muuse Biixi inuu cagaha goyn. Aniga madaxweynuhu hadalkayga wuu qaataa, madaxweynuhuna waa madaxweyne ummaddan oo dhan u soo jeeda. Waxa weeye anigu madaxweynahan ogahay maanta Muuse Biixi haddaan eg Muuse Biixi waxaad baa loo tagay. Anigu imanka haddaan programka intaan soo diyaarinaya madaxweyne waxaasaa dhacay, waxaasna waa qalad oo uu arko, wuxuu ku ciqaabaa iminka ninkii wasiirkii ina koore, ninkii xogayihiisa ahaa caawa wuu casilay. Habeen saddexaad baan cambaaraynayay. Caawa Faratoon oo wasiirkii arrimaha dabadda ahaa iyo Muuse Jiq bay isku yihiin. Ma fahantay? Waxa weeye anigu qarankan waxaan ka rabaa ummad dhismaheeda, qaran dhisan baan rabaa, ummad dhisan baan rabaa. Maantana wax kalean ogahay, reerka Gabooyena dalkan xaq ay ku leeyihiin baan ogahay. Soomaad fahmin? Aniguna mustaqbalka inan Gabooyaa baan guursanaya. Yaanad soo dhaweynay.
Waa lagu soo dhaweynaya, aroos qaran baa lagu samaynaya, aroos qaran, aas qaran baad maqli jirtay, aroos qaran baa kuu samaynayna, laakiin cayda badan iiga joog.
Anaga daa na aas qaran daba aas qaran noola soo doonatay walanta aaska wasiis.
Dee aas qaran maahe, aroos qaran baan kura, aroos qaran, war aroos qaran baan kura, aroos qaran waan imanaynaa, arooskaaga waana ka ciyaari doonaa. Ee muhiimaddu waxay tahay walaal, waxyaabo badan annaga ma garanaysa, bal beesha hoosa loo eego.
Horta anigu imika waxaan la hadlayaa niman saraakiilaan la hadlayaa iyo wasiiraan imika la hadlaya markaan telefonka ka.
Wallahi anaa kaaga dhow, wallahi anaa kaaga dhow, rag isaaq ahoo wasiir ah oo ma garanaysa xilal haya, wallahi isla xidhiidhna, anaa dowladda kaaga dhow.
Wallaahi wallaahi wabilaahi oo tallaahi, dowladdaba cidda istaadha Xamdaay ee furaasaa ugu rogta maaragtay. Muuse Biixi wixii ka sokeeyey sidaa furaha u roga. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, halkaasaan imika waa one call aan waco, wallaahi ilaaha owlaadda iga qaad, mabeen baan kugu dhaaranaya.
Dee maxaad u soo qaban weyday? Waahay nin wasiire maxaan u arkaynaa habeen aad soo qabatay.
Aniga ma nacas baan weligaa Xamday, weligaa Xamday, midh baan kuu sheegayaaye, soo iminka ma tiidin reer Somaliland?
Gabadh Soomaaliyeed baan ahay, gabadh Somaliland baan
Darajada maanta joogta waa darajada ugu sarreysa. Weligaa ayaa Allaha madax kula soo hadasha ha isku day inaad social media keento ama aad kala hadasho. Never, iska ilaali intaad noosha.
ahay. Waa qasbiyan, hadday doonayaan waan keenaya.
May, ha ogolaanin.
Aniga wasiir, aniga xildhibaan, aniga xildhibaanka beesha Madhibaan waan keenay, wuu ka hadlay. Ma garanaysaa, fanaaniin fara badan way ka hadleen, abwaaniin fara badan oo Isaaq iyo Daarood iyo Hawiilaba way ka hadlaan, waan soo qabtaa.
Kuma
Waxa weeye qofka hadduu ku dhaweey respect inaad siisaa, inaad tiraha soo dhawo, waa inaan afkaartaada ka dhiibo.
Abwaan Sangub baa halkaa ila soo galay oo markii aan gartay ee codkiisa ummaddu garatay baan intaan qoraal u qoray baan kuri ka baxa abwan anugu saamad ogta.
Taa mama daawan filinkaa, ma daawano, way dhaafee. Alaa kulli xaal, insha Allah.
Uu kaa horreeyay adiga.
Haa, kaasuu iga horreeyay, YouTube-kan ka arki doonaaye.
Anyway, waxaan ku leeyahay noolow noolow, cadow badanna waad yeelatay. Horta waxaan kugu hambalyeynayaa inaad sharafteeda iyo karaamadeeda ilaalisay. Haddaanu nahay dadka reer Burco, aniga dadka kale waxba igama geliya.
Fiifa Burco taaganta.
Anigu FIFA Burcaan taaganahay. Mar haddaad karaamadayada iyo sharafteeda, asturnaantaada, akhlaaqdaada waan kugu hambalyeynaya.
Waad ku mahadsantay, shukran mahadsan.
Aniga intaasaa i kaafida. Wax kastaad samayso, markaas videogaaga aad soo gasho, ummadda oo dhan baa isoo dirto, saasaan ku eega, labiskaagaan eegaa, wax kaa xun iyo wax kaa qaldan baan eegaa. Markaan arko inaad gur tahay, fariid baa tahay horta ka odhi, laakiin nolow.
Inaad dadan inta ii quudhayno oo fadeexadii la doonaya jirinka habeen dhaweed mid intaan soo qabtay san arrin ka hadlayna reer Somaliland oo lagu mashquulay, inkasta inanta adba maalin ku tadolaasha weeyaan iska cafiyo Kaltuun oo aan dadkan Facebooka sawiradooda soo dhigdhiganaya, Daahir Cali soo bay guursatay hebelow aan ka hadlayo oo aan ragga Soomaaliyeed karbaashayo ragoo dhan.
Tuma? Kaltuun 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 Muuse. Kaltuun Muuse soo maaha?
Haa, waa gabadh walaashaya in adeertaaya, waxba qarqabiyo wax ma qaran.
Inaadan way iga gardarnayd Kaltuun Muuse, inaadan Kaltuun Muuse anigana caayin oo magacayga la simtay.
Waa lagaa qabanaya.
Iminka la kaxaaji wacays magac aan leeyahay baa lagu caayaa oo sawiradeeda lasoo dhigaa oo lagu aflagaadeeyaa. Xalay baa layla soo hadlay, lagu war ciwaankan aniga blog baa iga saaran, ma arki karo, dad baa magacayga isticmaala. La kaxaaji wacays baa lagu caayaa.
Inanta Kaltuun iyada oo intay soo qaaday ee cayday ayaan anigu qoraal qoramasaan, war inantaas walaalay karaamaad iga mudan tahay, sharaf baad iga mudan tahay, amaalkaysa arrintii gashay.
Amba YouTube
Ninkii baa soo hadlay haddana Kaltuun imay xishmaynin, imay ixtiraamin. Waa tii adiga arkayey walaal. Maxaan markaa ku xishmeeyaa Kaltuun anigu?
Maya, Kaltuun anaga Anaa Kaltuun la hadlaya, waa gabadh fanaanad ah, waa gabadh wariye ah, waa gabadh in adeer tahay, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay waa garabkaaga.
Aniga waxba uma qabo. Aniga Kaltuun waa inaa ee dhegeyso Xamda. Kaltuun anigu ma yihi qof calool ku sidli, xumaanna ma qabo, waa inan walaashaya, xumaana uma qabo, sharaf bay iga mudan tahay, karaamay iga mudan tahay. Laakiin Kaltuun waa igu qaldantay.
Aada weyn.
Inta qof bila'aadana uu qof ku qaldamo, inama yar yaroo ilmaadeeradoodaba inta 30 u yeeratay habeen saddex habeeni caayayeen iyadii inamada yarara. Maxaan ka galabsaday anigu Kaltuun? Ma caayin, ma ma weliga erey xun ma odhan.
Waad mahad.
Haye.
Maya, cafisku wuu fiican yahay, adiguna iska cafi, waa gabadh walaasha, iyadana anaa la hadlaya WhatsApp hadday tahay, Facebook hadday tahay, aniga xiriir naga dhexeeya.
Wallaahi waxba uma qabo. Wallaahi aniga iminka hadday ila soo hadasho soo amiir meyi. Waa in adeertay sidaa iminka adiga Xamda ma shaki baad iga qabtaa?
Aada weyn.
Haddaan iminka aan kula hadlo, aan ku ilaado Xamda, waan ku imanaya, maad iga shakaysaa? Ma yihi anigu qof xumaan u dhashay, ma yihi qof cisi, waxaan ahay qof bini'aadanka qiimihiisa yaqaan anigu.
Tahay inaader.
Soomaad garan?
Waxa weeye hadda imika haddeertan ani caybaad igu haysata, eeg, wax yar wax yar wax yar bayntii baan kuu sheegay.
Qofka bini'aadanka waa la qiimeeya, anigu qiimo.
Haddeertan ani caybaad igu haysata, waxaa Xamdi waa caytamaysaa camal, amba waa social media, amba fanaanin baa qabsanaysaa. Hadda adiga yaa kaa cay badan inaader, dhubahanta dhulka ku masaxay oo reerkii ma garanaysaa?
Na aniga waan ku caayey. Anigu haddaan adi cid caayey, adigo imika sidan, adigoo sidan ila hadlaya waan ku caayey.
Reerkii reer Boorame. Maya, cayda maaha. Keligii maaha, maya, keligii ma war aniga waxa mu arka caydaada, laakiin waxaan sheegayaa calaashan beelaha Soomaaliyeed oo dhan. Amba waan ku tufay reero badan, laakiin walaal iska daan, waan iska cafiyay dadkay adna iska cafi.
Dee waan caayaa. Dee waan caayaa.
Dhubahanta waxaa doontid, wallaahi keliya baan YouTube-ka ka daawada yab. Haddana reerkii ma garanaysaa Gudubiirsi baa ku xigay, Samaroon, haddana Isaaq dhexdiisaasa u kala gurgurta u kala dhigdhigtaa reerahoo dhan.
May Gudabiirsi ka hadhi maayo, aakhiraan u diray ilaa iminka waan kusii wada. Gudabiirsi ka hadhi maayo, dayn maayo. Gudabiirsi waa faqash weeye, kuwa inaga daa. Haddii Gabooye faqash markaanu la dagaalamayna annaga carruurtana nagamay laynin, dadkayagana may xasuuqin Gabooye, ma fahantay?
Inaad gudub.
Gudabiirsi waa faqash, faqash dhashay weeye, anaa runta kuu sheegaye.
Aniga Gudubiirsi kole qofa shaqsigiisa daway Gudubiirsi xasuuqi shalay inaga nagu dhacay, iyaguna waa ku dhacaniya 91 baa xasuuq ku samaysan naga daa.
Laakiin inanta na adigu dee maya, adiga maaha, waa aniga tayda, adiga karaamay kaa mudan yihiin adigu waxa weeye shakhsi ahaantaada, laakiin Gudabiirsi aniga iida.
Dee laakiin inaad Gudubiirsi labada maxaa la dhahaa 91-kii xasuuq baa ku dhacay, waad ogtahay dee, maad inkiraysaa inaad artaa? Waa taariikh qoran.
Waxba kuma dhicin wallahi wala eeg warqad, eeg 1994 warqad bay soo, 1991 bisha afar 23-keeda warqad bay soo qorteen. Bal dhegeyso, nabad baa lagu soo galay 28-kiina shirkii baaba ka dhacayba. Warqaddii baan hayaa Xamda, aan kuu soo diray iminka. Wax kuma dhicin. Reerkani hubkii faqishta ay kala hadheen iyo xasuuqii dadka, war 70 jiradii Xamdaay, islaamihii 70 jirkaabay kufsadeen oo laayeen, carruurtii halka sana jirta bay laayeen. Maxaa kaa qaldan? Orada aabbahaa weydii. Adigu maad adurur baad ahayd oo waad gurguuranaysay, aabbahabaa xaye, aabba ka warran dhe, adigaa halganka u soo joogay, Samaroon maxay samaysay? Orada aabbahaa soo weydii.
War inaad Soomaali oo dhan baa is cuntay, Soomaali oo dhan baa is eriyatay. Horta reerka Isaaqan intan ku aqaanay kufsiga horta ma yaqaanaan, laakiin inaadeer waxa weeye waa reer Somaliland, waa dadkaagii, waa garabkaagii.
Naa kuwani way ka xumaayeen wax kasta, wax kasta way ka xumaayeen.
Anu waxaan ku dhihi lahaa ummadda Soomaaliya oo dhan iska cafi. YouTube-na xitaa ma lihid sidaydoo kale lacag aan haddii la dhihi lahaa caydan oo caytamayo YouTube buu ku ridanayaa lacagta ka helayo, waxbay ahaan lahayd.
Oo magaajaanu nahay annagu? Dad Ilaahay wax siiyey baanu nahay.
Adigii aniga oo dhan ka xiiqnay.
Ina Sultaan Nadiif baa tahay oo ninka Burcaba ugu hantida badan baa ku dhalay, anigana ina Dhaaki baan oo ninka Burcaba ugu hantida badan baa i dhalay. Ma YouTube baan u soo shaqo tagnay? Na qarankaasaynu difaacayna, adiguna Somaliland difaac, xaqa Gabooyena soo dhici. Qof Gabooye oo la dulmayna ha ka aamusin. Anigana ii soo sheeg markaad ogaato qof Gabooye oo la dulmay, anaa nukliyeerka kula ridayo, cid walba kugula tuuraya. Maxaa dooni?
Inantii Gabooye ahayd oo la kufsado sida xun, afartan nin kufsato oo laamiga la jijiidaya, maxaad ku soo hadweyday haddaad dulmiga ka hadashay? Bal maad arkin kan ooye naftii ka baxday habeenka waabad sheegto, waxaad tiri tii Xamdi Midgaan baaba ooyeysaa tiri.
Maan arkin videoga hadda. Eg, aniga horta Xamde mid baan kuu sheegaya, weligaa ma doonaysaa qalbigaygu inuu dhaqaaqo? Marka wax laguu soo diro ee wixii uu qalbigu ku jabo, ii soo dir wixii. Anigu anaan dheg la qabta lahayn baan daf soo odhanaya. Wallaahi waa qalbi jabi mooye, waan marooro dilaaci. Laakiin haddaanan waxba arag, waxa haddaad maantaba ooyeysid, war maxay ka ooyeysaa waan odhanaya, Ilaahay baygu haddaad laakiin wixii ii sheegto.
Ani hal midaan kuu sheegaya dumarka Soomaaliyeed
Laakiin inantii waa la qabtay, soo nimanka waa la qabtay, waa wada xidhan yihiin.
hablaha Waa la hayaa, way xidhan yihiin, cadaaladda la sugaya insha Allah.
Waan ogahay.
Anaguna anaga ka aamusan dee haddii dowladdu hayso.
Eeg marka fideogaaga intaan adiga markan ka adiga kaa hor fideoga waan ka daba tegey fideoga, ma fahanti? Waxaan helay odaygii sida looga hawlgalay iyo sida loo soo qabtay. Markaan arkay in la soo qabtay oo wixiiba lahay, laakiin afar ma hayna, nimanku lix bay ahaayeen.
Shan bay haayeen, shan. Waa kii kamarada duubayay afartii qabsaday.
May lix. Haa, sidaas may lix iyo mid cararay markii dambe oo waxba ku samayn gabadha.
Ha, adu shan iyo waxbay sheegayeen.
Intaasay ahaayeen.
Marka hadda way xidhan yihiin. Haddii maamulka Galmudug oo si fiican ma garanaysaa dee u xaalmariyo reerka dee inaan waxay ahayd waxay diintu ka qabtaba ay dhiibaan.
Maya, Xeef Xeef baa warqa waxaa laysoo diray clip.
Waa ahlan.
Maya, way dowladda Puntland, dowladda Galmudug wacad bay ku martay inay aakhira u dhaadhicinayso kuwa.
Yes. Saas waaye. May waan iyaga ka war sugaynaa inaan qabsana ama ugu dhegdhegna ma aha. Marka aniga hal ka mid aan kula talinaya waxa waxaad karbaashaysid karbaasho, waxaad karbaashaysid karbaasho, laakiin hablaha Soomaaliyeed waa inaad u hiilisaa.
Anyway, adigu adigu
Habla inan Soomaali, magaca Soomaali inan waa inaad ilaalisaa. Weligaa inan Soomaaliyeed ha ku dhecdhicin. Markaasaan ku leeyahay wallah ragga naga qabo, raggan karbaash, raggan anagoo leef ku jirna alaabtooda noo soo saaraya, biliis karbaash rafka filinkaa maa daawan.
Maye. Horta ninka ninka horta een ninka een